هذا إيماني ترفعه ستة أركان. إخواني هذا إيماني ترفعه ستة أركان. أولها حب وخضوع لله الرب الرحمن. إخواني هذا إيماني، إخواني هذا إيماني. ثانيها حب ملائكة لا تعصي أمر الديان. ثانيها حب ملائكة لا تعصي أمر الديان. ثالثها كتب قد نزلت بالحق هدى للإنسان. ثالثها كتب قد نزلت بالحق هدى للإنسان. والرابع رسل قد جاءوا للناس بنور وبيان. إخواني هذا إيماني ترفعه ستة أركان. إخواني هذا إيماني ترفعه ستة أركان. أولها حب وخضوع لله الرب الرحمن. إخواني هذا إيماني، إخواني هذا إيماني. والخامس بعث وجزاء فنعيم أو دار هوان. والخامس بعث وجزاء فنعيم أو دار هوان. والسادس قدر يأتينا خيرا أو شرا بأواني. والسادس حب ملائكة لا تعصي أمر الديان. ثانيها حب ملائكة لا تعصي أمر الديان. ثالثها كتب قد نزلت بالحق هدى للإنسان. ثالثها كتب قد نزلت بالحق هدى للإنسان. والرابع رسل قد جاءوا للناس بنور وبيان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, wujuuhda quruxda badan ee caawa isugu timiday si aan u dhegaysanno mowduuc muhiim aad iyo aad u ah, innaga intayna halkan joogto muhiim inoo ah, mujtamacana muhiim u ah. Innaga muhiim inoo ah oon ka faa'iidaysanayno, mujtamacana muhiim u ah oo dadka halkan joogay ay yihiin hooyooyin iyo aabbayaalkii ubadka ee mustaqbalka ama dadkii mustaqbalka barbaarinayey ee korinayey. Marka mowduuceennani wuxuu gaari doonaa inta ugu badan ee dad intay naga dhegaysanaysa maaha, ee inta ee ka dambaysa, qof kastaba inta kusii xidhan oo dhan. Marka waxaan kusoo dhoweynaynaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, oon in badan muxaadaraadka aan ka dhegaysanay. Intaan mowduuca bilaabin, waxaan ka cudur daaranaynaa dibudhaca nagu yimiday oo dadkii barnaamijka soo qabanqaabiyey aanay shaqo ku lahayn. Dadkii barnaamijka soo qabanqaabiyey wakhtigoogii bay sugayeen, laakiin dibudhac xagga fanka ah uunbaan ku rataarnay oo xagga yaga ah, marka naga raalli ahaada. Taas waa ta koobaad. Ta kale labaad, qur-aanka barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa qur'aan. Waxaa ku xigi doonaa laba qodob oo ka hadhanaa muxaadaradii hore. Waxaa qaybta labaad ama qaybta saddexaad ay noqon doontaa mashaakilka ka dhex dhaca usrada dhexdeeda ama faamiga dhexdeeda iyo sida loo xalliyo. Ugu dambayn waxaan idin siin doonaa su'aalo kooban. Waxaan rajaynayaa inaan wakhtigaas ka faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaan ku furi doonaa aayado Qur'aanulkariima. Waxaa inoo akhrin doonaa Inankii noo akhrinayay xagga dambu jooga, laakiin xaafid kale ayaa inala jooga ah, Cumar Cali Jaylaani, ku soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا التي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Nin abwaana ayaa gabaygu tiriyey. Wuxuu gabaygaasi uu kaga hadlayay bal asacaada zawjiya ama usrada wanaagsan aragtiisusay la tahay. Gabaygii hore idiin akhrin maayee, bal muqadimada arooska iyo maa habeenka arooska intaas baan idiin akhrini intuu sheekhu bilaabin. Wuxuu yidhi: in aad guursataa maalintay kula gudboonaato, goor iyo alleylkii haddaad guura bahalayso, sidii gaal ugaadhsiya waxaad gelida meertaaba, haddaad mid aan gugeeduba badnayn garato soofkeeda oo haasaawe iyo kala geysataan hadalladii guurka, ninkii kaa gu'weyn xaajo waa lagu gargaaraaye, waa in ay guddida reetolkaa golaha joogaane, waxaad gaadhka haysaba haddii dadab laguu gooyo, kol hadduu guddoon idinka dhaco gabadha qoyskeeda, waa in uu gabbaatigu baxaa xaal gobaadnimo eh. Galabtaa hadduu qaadigii meher ku gawsiiyo gayaan quruxsan, adigoo aroos nabad ku soo gaadhay, gelbiskii waxay culimmadii socodka gaabshaanba, adigoo go'yaal quruxsan iyo hub isku soo gaadhay, garbasaarka iyo diib markay gib isku soo siiso, markaad guri gashaanbay indhaha galac ka siisaaye, markaad gooni noqotaan yartaad giniga moodaysay ee ay gogosha kuu soo dhigtee joogto garabkaaga, eed marada gees uga rogteed gelin ciyaarsiiso, wixii guunyo hore kaaga baxay waad ka gamadaaye, buu yidhi. Ninkaasi mushkiladii oo dhan waa ka bax, buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan. Walaye.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka hore gabayga maanta wuxuu ku fiicnaa maalintii hore. Markaa sheekhuu naga maqnaayo waad la weyday. Maanta waxaan ka sheekaynayaa waa problemyo iyo mushkilo iyo balaayo iyo dhibaatooyin iyo sida looga baxsado.
Waan soo wadakaane.
Oo soo wadaa wirtaa. Marka insha Allahu tacaala waxa aan marka labaadna aan leeyahay kolley dib u dhaca yar inagu yimiday annaka iyo baaburadii waxay ahayd, waan iska raali noqonaysa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa labadii qadiyadood ee ka hadlay ka hadhay maalintii hore, dib baan iskaga dhigaynaa, maxaa yeelay waqtiga inagu dib dhacay. Waxaan galaynaa qoyska burburkiisa maxaa keena, mashaakilka iyo dhibaatooyinka sidee looga hortagaa, maxay yihiin mashaakilka dhaca, sidee xal loogu helaa. Waxaan ognahay dhammaanteen in maaragtay adduunka waxaa isku dhow baa la dhahdaa daan iyo carab iyo maaragtay adduunka labadaba isku dhow sooma tira, haddana way isdiidaan. Marka ma dhici karto nolol idyaal ah oo mithaali ah. Tii aan ka sheekaynay maalintii hore waa sida la rabo, waxaa dhahdaa waa idyaal, waa sida aan jecel lahay, laakiin waxaa ka soo horjeeda nolol kaloo reality ah, waaqica oo aan ku nool lahay annagu. Marka waxaan maanta ka sheekaynaynaa problemyadu marka ay dhacaan sidee loo xalliyaa. Su-aal baan isweydiinaynaa: mushkiladdu maxay tahay? Sidee loo diraaseeyaa mushkilad? Annaka waad og tahay mashaakil baa ka dhaca guryaha, shaqada mashaakil baa ka dhaca, dariiqyada mashaakil baa ka dhaca. Sida loo xalliyo oo solution loogu helo ma aan naqaano. Marka waxaa muhiim ah in aan garanno horta problem muxuu yahay, mushkila maxay tahay. Su-aasha labaad waxa weeye, sidee baa loo diraaseeyaa mushkiladda? Su-aal saddexaad baa ka dhalanayso, waxay odhanaysaa mushkiladdu inay dhacdo maa loo baahan yahay? Ma muhiim baa inay mushkilad jirto, mise mushkiladdu waa sharce inay dhacdaba ma aha? Dad fara badan baa aaminsan inay mushkilad dhacdo ma aha. Marka sidaas daraaddeed waxaan odhanaynaa mushkiladda sidee loo diraaseeyaa? Culummadu mushkiladda waxay u qaybiyaan sida soo socota. Hadhow toole waxaa problemyada qoyska ka dhaca, mushkiladda waxaa dhahdaa waxaa laga eegaa toddoba dhinac. Problem hadduu dhaco, si aan u garanno mushkiladii maxay tahay, toddoba dhinac baa la iska taagaa. Dhinaca koowaad waa maxay? Mushkiladdu halkay ka imatay? Waa ta koowaad, waa taa masdarul problemku halkuu ka yimid, dhibaatadu iyo mushkiladdu halkay ka imatay. Waxay yidhaahdaan culummada sociologiga amba culamaa ulinsaan, xataa culummada epistemologiga, waxay dhahdaan mushkiladdu laba meelood unbay ka imataa: mushkilad qofku keeno iyo mushkilad dabiicadda iyo waqtigu ay keenaan. Waa labadaa un masdarka mushkiladdu. Annaku haddaan muslim nahay waxaan odhanaynaa dabiicadda ma aaminsanine, mushkilad Ilaahay keenay, Ilaahay baa sidaa ugu talagalay inuu imato, Allah baa qadaray, iyo mushkilad qofku uu mas-uul ka yahay. Laakiin gaaladu waxay u qaybiyaan mushkila dabiiciya iyo mushkila insaaniya. Waa masdarkii, waa meesha ka soo burqatay mushkiladdu. Waa ta koowaad. Mushkiladda marka aan leenahay qofkay ka imatay waxaa ka mid a matalan qofka odayga oo qaraar qaatay inuu islaanta furo, laakiin aan doonin inuu shaaca ka qaado, dhibaatooyin buu samayn. Islaanta oo qaraar qaadatay, haweenayda qoyska oo qaraar qaadatay inay ninkan kala tagaan, problemyay samayn. Marka dadku ma garanayaan waxaan waxay u samaynayso, way xalinayaanuun, laakiin ujeedadeedu waa in la kala tago, amba ujeeddadiisu waa in la kala tago. Waxaa ka mid ah mushkilaadka insaaniga ee qofka uu keenaya, waxaa ka mid ah qofka oon garanayn sida decision loo qaato, qaraar sida loo qaato. Wuxuu rabaa inuu qaraar qaato, laakiin ma garanayo, uu ka laalaamaya, waa mutaradid. Isagay ku xidhan tahay, dabeecadda kuma xidhno. Taasi waa kow. Mushkilaadka nature-ka iyo dabeecadda amba Ilaahay uu qadaraya waxaa ka mid ah faqriga. Matalan mushkilad dhaqaalaha, meesha faqri baa jira guriga. Matalan waxaa ka mid ah, waxaa jira waxa dhahdaa cajzi jinsi. Labadan ruux mid buu ku dhacay buruuda, qabow dhinaca galmoodka, mid buu cudur ku dhacay, uu qaboobay, sariirtii baa xumaatay. Markaasi labadan mid buu dhibaata haysataa, laakiin midnaba isagu iskuma abuurin, iyadna iskuma abuurin.
Waa ilaahi. Marka taas maxaan odhannay? Waa mushkila masdarka marka la diraasaynayo. Mushkilaadka waxaa kaloo laga diraaseeyaa ujeeddada. Dhinaca waa kow problem markaan diraasaynayno waxaa laga diraaseeyaa ujeeddada, hadafka. Waxaa la eegaa matalan mushkiladdu hadday dhacdo iyaa dhibaatoon doonaa. Matalan qoyskii baa burburay. Qoysku hadduu burburo dhibaatadu iyay ku dhici. Waa hadafkaan eegayna. Mushkiladdu iyay taabsanaysaa. Waxaa la odhanayaa ubadkay taabsanaysaa. Waxaan tusi doonaa qoysaska kala taga amba si xun u wada nool ubadka waxay dhibaato ku dhacda arki doontiin. Maalan hadafka waxaa ka mid ah sumcadda qofkaa sumcaddiisa. Haddii problem uu faamiga ka jiro sumcaddeedaa xumaanaysa, sumcaddaadaa xumaanaysa, sumcadda reerkeena waa hadaf. Waxaa ka mid ah makaanadda meesha aan mujtamaca ku leenahay baa dhaadhacaysa. Waa mid. Waxaa kale oo jira labadeenna ayay dhibaata ku dhici. Ilaa nolol baan soo wadaagnay 5 sano, 10 sano, 20 sano. Hadafka labadeenna bay dhibaata ku dhici doontaa. Nolol kale samaynteedu iyo experience kale gelitaankeegu waa mushkilo. Marka dhakaana waa laga diraaseeyaa. Eeg saddex mushkilo marka la diraasaynayo problem waxaa laga diraaseeyaa min xaysu alcumq, mushkiladdu intay gaadhsiisan tahay. Maalan waxaa jira odayaashu markay galayaan nin iyo naag isdiiday, igala noqdo gabadh iyo wiil isdiiday markay galayaan odayaashu markay galayaan waxay dhahdaan gabadha su'aal baa la weydiiyaa: ninku ma soo hoydaa? Haa. Biilka ma bixiyaa? Haa. Maxaad ka rabtaa? Way xalliyeen problemkii, khalaas. Ninka waxaa lagu yidhahdaa idhagaysu. Odayaashu waxay ka dhahdaan gabadhu cunto ma ku siisaa, ma karisaa? Haa. Sariirta diyaar ma tahay? Haa. Maxaa rabtaa dee? Way dhammaatay. Markaas waxa weeyaan mushkiladda waxaa la eegaa min xaysi alcumq. Laba iyadna u kala baxdaa marka la dhaa mushkiladda gunteedu intay gaadhsan tahay. Waxay u kala baxdaa mushkilad sadxi ah, dusha iska taallaa. Waxaa la isku diiday ilmaha iskoolka markuu ka soo rawaxo adu soo rawixi maya adu soo rawixi, inta waa la isku diiday bas, waa sadxi. Waxaa la isku diiday gabadhan noo shaqaysa naga eri, maya way fiican tahay adiguna, intaa waa la isku diiday bas. Problemka dhanba waa sadxi. Midna waa cumq, waa camiiq. Maxay mushkiladda camiiqa maxaa ka mid ah? Waa jawhari. Waxaa la isku haystaa islaantu hooyadaya aqal kale u kiree, aniga ma fadhinayso. Isna wuxuu leeyay waa hooyadii dhashay, waa arrintu waa jawhari, anuu hooyadii baa dhashay, waa muhiim, waa mushkilad culus, waa jawhari, maaha mushkilad yacni sadxi ah. Marka maxaa jira? Labadaaba loo kala saaraa. Dhinaca afraad mushkiladda waxaa laga eegaa soo noqnoqodka. Mushkiladdu ma mar uun bay dhacday mise way soo noqnoqotaa? Iyadna laba jaanib bay leedahay. Mashaakilka waxaa ka mid ah qaar joogto ah, waa inaga warrami doonaa siday joogto u yihiin, laakiin qaar baa joogto ah. Mushkilaad waxaa jira mukarara. Gabadhu way dudi, waxaa ku soo duday ninkan waa isfahmi, maxaa isku fahmi weydeen? Arrin un bay sheegi, waa la celin. Bacda 10 sano, bacda 5 sano waa la soo dudi, tii un bay ku celin. Waa mukarar, waa mushkilad soo noqnoqonaysa. Mushkilaadka waxaa jira qaar cashwaa'i ah oo hayra mutakarira. Maxay kalan tahay? Iminka un bay dhacday. Laakiin waxay yidhahdeen culummadu kuwa aan ka sheegaynaya insaanka baadha, ta soo noqnoqonaysa waa la xallin karaaye, ta intay mar soo boodo cirka isku sadheedha een anaku aan aqoon een aan ku xalina mushkiladda la dhahdo way qaylin gabadhii, igadaa waxaan kaama daynayaan ku xalinaa. War Ilaahay ka yaab, adba Ilaahay ka yaab. Waxaa lagu xaliyaa mashaakilka hadduu midi kaco ka kale waa inuu biyo noqdo, ilaan dab baa shidmee. Haddaad dabka dabka horgeysid uu huri, laakiin haddaad biyo soo qaadood ku shubtid way qaboobi. Marka mushkilaadka degdega ee markaaba dhasha waa kuwa furista keen weyaan. Marka mushkilaadka waxaa laga diraaseeyaa soo noqnoqodkoogana waa la eegaa, iyo waxaa la eegaa inay imika un dhacday mar quraata ay tahay. Mushkilaadka waxaa laga diraaseeyaa dhinac shanaad min xaysi almudda, imisay jirtay problemkan. Qaar baa bilaamayaba khidbada markuu wiilku gabadha doonayo, maxay soconayaan bacda 30 sano iyagoo ciyaalkoogii ay wax doonayaan. Qaar baa bilaab maalintuu gabadha doonayay iyuu maaragtay matalan waxaa laysku khilaafay sida laysku soo doonayo, waxbaa laysla waayey, haddana waa layska dhaafay, waa la xafiday, meel buu galay, way socon tii oo kale uu ku celini amba ku celini amba mid saddexaad, mid afaraad. Mashaakilka muddadoodu waxay soconaysaa 30 sano, 20 sano, lama xidhayo. Waxaa dhahdaa dhanka muddada waa laga eegaa tawiilatu lamad, waqtigoogaa dheer. Qaar problemyadu way gaaban yihiin. Markuu qofku xalinayo waa inuu halkaa eego, war mushkiladan ma soo jireenba mise waa problem imikadan dhacay uun.
Dhankaana waa laga eegaa mashaakilka. Dhinaca kale, lix, waxaa laga eegaa mashaakilka raadkay ka tagayaan. Objectivekii waan sheegnay, imika waa raadka. Dhinaca waxaa laga eegaa matalan, ma waxay ka tagayaan raad material ah, ma waxay ka tagayaan raad bini aadannimo ah, ma lacag baa kaa khasaari matalan, maxkamadda ku sii soco, ka soo soco, ku sii soco, ka soo soco, ku sii soco, shaqadii ifasaxa ka dhe, directeurkii shaqadii wata hagadaysaa, qaadiga waan ku fasaxay, soo noqon dad kale maanta ni fasax hagadaysaa, qaadiga sheefkaa ka fajacayba, adigiina gabadhiina sheef ifasax hadday shaqaalo tahay, hagee tagi, ninkii baan isaysannahay, sii soco, soo soco. Marka waa raad, raadka material maana basharina, adigiina sumcadaadii iyo soo noqnoqodka waa inaad ka eegtid. Dhinaca kale waxaa laga eegaa ma waxay leedahay uun raad kale oo intaaba aan ahaynoo moraal ah. Macnaha marka aad dariiqa socotid dadku ku soo eegayaan, waa gabadhaasi ninkeyga is haystaan, ma gali karo wallaahi, gabadha kuwa iga sheekaystaan ma galay, ama inankiiba meesha ma gali karo, maqaaxida ma fadhiisan karo, baabuur xubliga haddaan raac waa laysoo wada eegayaa. Waa raadkii, iyadna waa laga eegaa. Mushkilaadka waxaa laga eegaa min xaysi alqasdi waniya. Eeg, problemku waa ta maara toddobaad. Waxaa laga eegaa dhinaca maxayga, dhinaca niyadda. Qofku markuu problemkan samaynayo muu u jeeday mise way ka dhacday? Oo laba dhinac laga eegaa. Hadduu u jeeday waa problem, hadduunan u jeedinna maalan waxaa istaraadeen waxyaala dadka isku khilaafay ka mid dadkeenu, caawa adiga iyo ciyaalkaba waa nicasho geenayaa, sideedda diyaar ahaada. Problem baa ku dhacay miskiinkii. 10kii buu yimid, annagoo iyakoo labisan ciyaalkii oo dharka iska saarayo kax ah, aabba beenaalaa tahay, sii kulalisay. Markaa buu ku leeyay, maxaa beenaale iga dhigay? Sideeddii baan dharka xidhanay. Maxaad u xidhateen? Adigoo ku cashigeena dee dhibaata hesho, sheefkii baa ii yeedhano, wallahi sii socda, sheef bay garanayaan beenaalaa tahay. Saanti uma qasdinba, waa inaad eegtid ma u qasday mise uma qasdin. Hadduu u qasday waa gooni, waa problem yar, wuu weynaan karaa problemku. Iyo waxaa laga eegaa hadduuba uu rabay inuu tago laakiin uu qaldamay, qalad loo qasdin baa jira iyo qalad loo qasdin. Intaas baa mushkilaadka laga diraaseeyaa. Annaku dhan baan ka eegnaa, waa inaa intaas oo jaanib iska taaganoo problem kuubuu yahay, ma ku dheerbaa, ma ku gaabanbaa, ma ku soo noqnoqonayaa, ma ku loo jeedaba, ma ku loo jeedinbaa. Intaa waxaan kaga baxaynaa problemyadii sida loo fahmo mushkilad marka in la diraasiya la doonayo. Su'aal kalaan isweydiinaa weli hadda problemyadii uma dhowin, waan u sii xamaaranaynaa si aan annaka oo xamaarashadu naga daashay aan u gallo mushkilaadka. Mushkilaadka waxa weeyaan mushkilaadka qoyska ka dhaca wax lagu gartuu leeyahay uu ka duwan yahay problemyada kale. Problemyo waxaa jira qofka ku dhaca, problemyo waxaa ku jira shaqada ku dhaca, problemyo waxaa ku jira mujtamaca ku dhaca qaybihiisa kale, dhallinyarada ku dhaca, odayaasha ku dhaca, dadka waaweyn ku dhaca, islaamaha ku dhaca, hablaha ku dhaca. Laakiin qoyska mashaakil ka dhacay waxay leeyihin tilmaamo lagu garto. Aqalka mushkilad may ka jirtaa mise kama jirto, wax lagu gartaa jirta. Markaad mushkilaadka eegtid qoysaska ka dhaca waxay leeyihiin toddoba arrimood oo lagu garto. Waa cajiib. Ta koowaad waa maxay? Waa tashaabuk iyo tadaakhul. Wax dhado maxay adhay? Way isku wada dhex jiraan. Haddaad iminka dhex gasho tirahdid problem baa qoyskan haysta, gal baa tiro xalli, waxaad arki in mushkiladaha laysku haysto qaar ubadkaa ku jiraan, qaar waa ninkay ku xidhan tahay, qaar gabadhay ku xidhan tahay, qaar maxay ku xidhan tahay, qaar waxay ku xidhan tahay qoyska, qaar waxay ku xidhan yihiin hooyada aabbaha, qaar waxay ku xidhan yihiin jaarka, qaar waxay ku xidhan yihiin ninku dadka uu la shaqeeyo shaqadiisa, qaar waxay ku xidhan yihiin gabadhu dadka ay la shaqayso. Marka qofka galaya waa inuu waxaasoo dhan eegayo, uu kala saarsaaro. Waxaa dhahdaa tafkiik suma tarkiib baa dhahdaa. Dadkeenu maxay dhahdeen? Intanunba eegayaan, waa isdiideen. Maxay isku diideen? Laba arrimood bay kuu sheegayaan. Laakiin waa inaad furfurtid ood la fadhiisatid oo bugii qalin qaatid oo gabadha gooni uga furtid, inankana gooni uga furtid. Tashaabuk baa jira, way isku dhex jirtaaye kala eri, kadibna isku rakib baa dhahdaa. Waa ta koowaad wey wax lagu garto. Laba, maxaa lagu gartaa? Istifxaal baa lagu gartaa. Problemka xafaamiyada ka dhaca horay buu u fidaa degdeg. Maanta wuxuu ahaa, wuxuu taagnaa hayla hadlin, beri wuxuu taagan yahay aabbaha u yeedh, saa dambe wuxuu taagan yahay qaadigiina gee, saakuunta wuxuu taagan yahay waa furayba wixiiba degdeg, istifxaal. Marka mashaakilka qoysasku waa degdeg, haddii hore loo gaari waayo waa degdeg baa ku jira. Saddex, maxaa ku jira? Waxaa ku jira sucuubatu saytara, lama qaban karo, ila waa bini aadam waxay isdiideen, waana bini aadan isfahmay, weliba maaha bini aadan isfahansaneen. Laba qofoo saaxiiba waad heshiisin kartaa, laba qofoo sariir isla gasho, aqal isla noolo, isfahanto, toba isla joogtay, marka uu hadlaya saa u sii jeeda, iyadu wadaa alaabta ku guraya, marka iyadna hadlaysa isna dhakaa buu eegaya, innaa lilah, maxay been guraysaa buu leeyahay. Waa laba isyaqaana, weji waad ka fahmaysaaba. Marka waxaa la rabaa In aad sucuubatu saytara karaadintooda, mafaatiixda si loo hela adag. Marka problemyada famiyadu saa bay leeyihiin. Afar waxaa jira wuxuu leeyahay ujeeddada laysku khilaafayba ma caddo. Markaad la fadhiisatid, hadafka laysku khilaaf ma caddo, waa la cadhooday. Marka iminka waad iskhilaafteen ma ha, waa iskhilaafay. Maxaad rabtaa bidabt? Ma inuu kufuraad rabtaa? Ya furis may. Ma waxaad rabtaa inuu kaa tago aqalka? May. Maxaad rabtaa? Wallahi ma garan. Inanka weydiin muxuu rabaa? Waa cadam mawduuc. Laakiin waan diiday, waan nacay. Gabadh baan mar dhowto iyo wiil baan heshiisiin anigu. Maxkamadda yimaadeen, waxaan ka yidhi maxkamadda iska daayo, anaan galay, Ilaahay dartii baan u galaya. Waan galay, ninku iska fiican yihin, laakiin mudday ka qaadatay. Marka aan la sheekaysanayo ma gaadho, ma isfuraysiin waxa ma gaadho. Mugii qalin baan u qaatay, waxaan ku yidhi waxaad igu akhridaa waxa odaygaaga aad ku diidantahoo dhan ii sheeg. Ii sheegtay 1, 2, 3, 4, 5. Isagana waxaan ka yidhi islaantan maad nacday? Miima nicin. Ha ii sheeg waxa ku diidan tahay. 1, 2, 3, 4, 5. Waan u soo noqday, waxaan ka yidhi waxaan soo qoray waxay ku diidan tahay waa 5, ama waxay ku diidan tahay waa 5. Waxay kugu diidan tahay waan kugu akhrina, maad leedahay iska daa idii kuloo joogtay iminka waan aniga aduune. Waan ku akhriyay, wuxuu wallahi way jirtaa, haa, qaar baa jira. Isagii waan tagay, waxaan ka yidhi odaygii waan ka soo qoray waxaa kugu diidanaa, waan kugu akhrin, waxaa maad leedahay mise malihi? Wallahi dee kas beebeen buu ku daray, waan leehay tir, wuu siyaadinayaa, waan leehay tir. Okay, waxaa idhi waan xalinaa iminka arrintii. Waxaan doonayaa haddaad kala tegtiin, matalan ka soo qaad, ujeeddada aad leedahay kala tagga dabadii muxuu yahay? Bal ma arkaysaa nolosha adiga oo odaygaaga la noolayn? Ma arkaysaa nolosha? May, ma arkay tiri. Isaga waxaan ku yidhi islaantaada adoo la noolayn nolosha ma arkaysaa? Ciyaalkaagu see noqonaysa noqonaysa ma arkaysaa? May, ma arkay buuri. Idan hadafku ma cadda, had iyo jeer marka la iskhilaafayo waa waxaa jira tha'ri, waa la argoosanayaa, naftaa loo jawaabaya. Maanuu saa igu leeyahay. Shayaadiinna way jiraan, hadda la socda waan sheegi doonaa shayaadiin. Ninka waxaa laga leeyahay war naagu waa daf, iyadna waxaa laga leeyahay qeyrkeed waa daf hawaalan, iyadna waxaa laga leeyahay waa daf, wuxuu ku cadibiba. Xeerka qoyskuna uu jiraa iminka. Arrinta kale, mashaakilka qoyska waxaa ka mid ah, waxyaalada lagu garta waxaa ka mid ah oo simo ah cajiiba, waxaa ka mid ah in uu leeyahay qofku marka uu dhacayo, mashaakilku markay dhacayaan inuuna arkayn, ma arkayo waxa dhacaya. Way bilowday islaantii amba ninkii uu bilaabay, ma arkayo, iska soconaya, kuma muuqanaysa problemku intuu leeyahay ilaa uu qarxo. Marka waxaa la idhahdaa qofku ma arkaya dhibaatada hoostiisa ka socota sida loo samaynayo. Marka waxyaalada lagu gartana intaas baan kaga baxaynaa. Waxaanu imanaynaa su'aal kale: mushkilaadku see u bilaabmaan? Si aan u garana halkay ka bilaabmaan, halkay ku dhammaadaan. Waxay dhaha culimmadu lix bay martaa, lix etaab. Etaabka koowaad magaciisa waxaa dhahdaa tawatur balaa. Tawatur, tawaturku waa maxay? Qofku markuu gaajoonay maaragtay ma fadhiisan karo, wuu argagaxa, waa argagax. Islaantu markuu ninku soo galo inay nacday waxaa lagu garanaya way argagaxsan tahay, muhim waxba kama soo qaadayso. Isagu marka ay gabadha u arko tan waa tiina, waa tawatur. Haddii la xallin waayo marxaladda labaad bay galaysaa. Maxay marxaladda labaad? Waa khilaafaad. Wuxuu doonayo waxa ka duwan bay doonaysaa iyadu, isagu waxa ay iyadu doonayso waxa ka duwan buu doonayaa. Khilaafkii baa bilaamaya. Tawaturkii maxaa ku xiga? Khilaaf baa ku xiga, waa la iskhilaafaya. Saddex waa problemkii abuurmaya, waa tii saddexaad. Mushkilad bay noqonaysaa, khalaas problem bay noqonaysaa. Khilaafkii wuxuu isku bedelayaa problem, islama hadlayo, firaashka laslama seexanayo, dhabarkaa la kala jeedinayaa marka la soo hoydo. Gaaladu waxay leeyihiin baa okay ah, fasaxanba halkan waxaana ma jirto, waa la isleeyahay, waxaa la iskaga tagayaaba sariirta, meel kaluu iskaga seexanaya. Waa saddexaad. Mushkiladdii maxaa ku xiga? Kriis baa ku xiga. Kriis baa dhacay afar. Kriisku waa maxay? Waa azma, dhibaatadii baa weynaatay. Waa gacanta ragga gacantay ka hadlaan, dumarkuna si kale u hadlaan. Waxaa jira iidaaga, dhibaatada ragga naagaha loo geysto waa la dilaa, raggana waa la cadaabaa. Qalbiga un baad ka cadaabi. Markuu baxayo shamiish bilaa kaawyadunba ku bixi, surwaal kala joonba ku bixi, cuntada un baa laga laaqlaaqay, maqaaxi unba ka cunaysa wax walba. Warkani aqal male, waa cadaab yadna, waa iidaa macnawi ah. Labadii waa la isdilayaa. Waa kriiskii baa bilaabmay. Kriiskii maxaa ku xiga? Kaarisaa ku xigta, qarax baa ku xiga. Kriiskii wuu dhaafayaa, ila waa la isdilay, waa la isfeedhay. Islaantii waxay leedahay waan qarxay, ma arki karo. Isna wuxuu leeyahay waxaan dadba maaha, ilaah igaadha, waan ololayaa. Kaarisa maxaa ku xiga? Kaarisadii aalaaq, ifur, divorce, waa la isfurayaa. Lixdaa bay martaa.
Waxaanu imanaynaa madaahirta. Madaahirtu waa maxay? Madaahirtu waa muuqaalada. Muuqaalkii baanu imanaa. Marka ay jirto problem familial, muuqaalada lagu garto waxaa lagu gartaa naqdi daa'imaa jira, critique. Hadday tidhaahdo maaragtay cuntaan keliya uu dhadhamin, waxba kama jiraan, waa zero. Hadduu u soo iibiyo cadar yaroo fiican u dhahdo sheekhiyo cadar baa soo iibiyey, waxba ka taqaanid, waa critique. Isaguna sidaas oo kaleeto hadduu biilka keeno oo lacag yaroo fiican, maxaad ma wadaa, ma dhaafisid, inta kaga biirisid, waa critique. Naqdun maxay daa'ima, waa muuqaal, aqalkaa problem baa ka jira. Laba, maxaa ka jira? Sukhriya ka jirta. Naqdiga waxaa ku xiga sukhriya, dheeldheel. Wuxuu sameeyaba way ku dhaaldhaalay, waxay samaysa waa ku dhaaldhaalay, ilaa waxay gaadhi ciyaalka, eeg hooyadaa waxay qabanayso, eeg hooyadaa si wax u masaxayso. Laa ilaaha illa Allah. Hooyada daawo iyadaan makana abba kuwa saa ku xigta, sukhriya ku xigta. Waa waxa lagu garto inuu problem jiro. Problem weliba ya. Saddex, waxaa lagu gartaa munaaqashaad kalaamiya xaadda. Marka la isla hadlayo waxaa la isku hadlaya hadallo waaweyn. Yaahe war yaahe. Mid baa beri yidhi, waxaa yidhi maaragtay islaanteeda waxaan ka idhahdaa Faadumo baan ka idhahdaa, Maxamedow bay ka tirahdaa. Odaygii baadiyaha fajacay, war lagama idhaa saa wuri, taneey baa dhahdaa wuri, taneey. Iyadna maxay odhanaysaa? War kanow bay leedahay, war kanow bay leedahay, war taneey buu isla leeyahay. Marka haddii magaca laisku yeedho waxba dhimanaya. Xalay mid baa maqlo, wuxuu yidhi war muxaadara arkaad galaysaa baa layidhi, tu habeen telefisoonkan ka daawaday matiyoo kalaa buudho way ka dartaan ka yidhi. Wuxuu yidhi wariyaa dumarka mid unu sheeg, dumarka waxaad u sheegtaa buu yidhi inaan ka adagnahay, Ilaahay baa nagaadkiisii. Dumarka waad nagu dirtay jeclaada laa sheegi xabiibi, war waxaas jar buu ka tuuray dumarkii. Marka munaaqashaad kalaamiya xaadda waa madhar, waa muuqaal lagu garto inay nin reerkani oo dhibaata ka jirto. Arrinta afaraad ee lagu garto waxaa ka mid ah qatcu tawaasul kalaami. Dadku waxaa jira xidhiidh baa ka dhexeeya labada qof. Shimburaha iyo xayawaankuna way is uursadaan baa lihi, dadku biniaadamkuna way sheekaystaan. Haddaad sheekada goysid ka warran, weliba sirtuu haddii khaasatan dumarka lala hadli waayo waa la dilay. Haddaad salaamu calaykum bakuun weyd laba hadli weydba, isbuuc haddaa ka aamustid khalaas waa dishay. Marka waxaa dhahdaa kalaamkii baa go'aya, waa madhar, laislama hadlayo, waa isdhaafayaa, waxba isma oranaya. Ciyaalku way arkayaan, filimka way daawanayaan, waa mushkilad weyn. Arrinta afaraad waxaa ka mid ah dowrkii laguma kacayo. Eeg madharka muuqaalka, ninba rool buu leey maaha, roolashii baa la joojinayaa. Gabadhu waxay dhibaysaa istiqaala, way iscasilaysaa, ninkuna uu iscasilayaa. Muxuu isku casilayaa? Biilkii la sugayay maba keenayaba. War biilkii keen, biilka macnu keenay, waxaan u keenaya ma jirin. Iyadna waxay samaynaysa hawl bay leedahay, aqalka ma qabanayso. Waxaa kaloo ka mid ah darb, dagaal baa jiraba, aqalkaa la isla xidhanayaa. Weliba dadka qaarkood waxaa moodaysaa inay cali kala yihiin iyo Tyson iyo islaanta waxaa soo bixi, ishu intaa leeg tahay, ishu intaa leeg tahay, oo siduu u galaacay uu feerjilib taad waxba kama reebayo. Darbun badaniy ayaa jiri. Dhinacii kale waxaa jiri iidaa macnawi baa jiri. Maxaa jiri? Gabadhiina maxay samayn? Mushkilad kale idan la imanaysaa. Waxaa kale way ka argoosanaysaa. Isagoo hadduu xoog leeyahay, iyadna xoog kale haysataa. Ilaahay muxuu qur-aan ku yidhi? Innahu min kaydikunna ina kaydakunna cadiim. Ilaahay baa yidhi dumarka siyaasadoodu way weyn tahay. Hadday doonto shimiishaas garab qaaday aduu isku hayn, hadday kuu kacdo weyaan Ilaahay kaydkooga dhanka kaloo ka dhigaayo. Hadday kacaan Ilahay naguma kiciyo. Waxaa kale oo ka mida problemyada waxaa lagu garta, waxaa kaloo ka mida waxa loo yaqaano dudis daa'ima iyo ninkoo aqalka soo gelinba. Wuxuu imanayay 12-ka habeennimo, subaxan uu ka kaleeyay salaamu calaykum, aqalka ma tagayo, meelaha buu khubsiya ka qabanayo. Mid baa iga yidhi, wuxuu igala soo hadlay Sacuudi, wuxuu yidhi muxaadarada markaan dhegaysanayo hadallo waxaad ku hadashaa reer Jabuuti ay garanayaan. Imika khubus baa yidhi, ma garanayo khubus wuxuu kaliya qofka dibadda ka dhegaysanaya. Marka maqbaasaduu tagayo, maqbaasad ka cuni, xaniid buu cuni, aqalka tagi maayo, leanna wuxuu ogyahay balaayo inay ku sugayso. Iyaduna way iska socon, aqalka ma faaruqin, balaayada waxaa ula fadhin aqalkii aabaheed ba iska tagay. Marka mashaakilka waa kaas waxa lagu garto. Maxaanu imanaa iminka? Su'aal baan isweydiinaa: mushkilaadka reeraha ka dhaca waa imse nooc? Waa su-aashii mushkilaadka bilaabaynaa. Waxaan bilaabaynaa mushkilaadka reeraha ka dhaca waa imse nooc? Waa 9 nooc.
Sagaal nooc baa dhaca, laakiin annagu waxaan naqaanaa un labadii ay odayaashu yaqaaneen. Biilka muu bixiyaa? Haa. Muu soo hoydaa? Haa. Maxaa ka doonaysaa? Labadaa waan naqaanaa annagu kulligeenna. Markay galayaan waxay galayaan gabadha, naa ninku ma soo hoydaa? Haa. Miskiinad maxay garan beeba sheege. Biilkana ma ku siiyaa? Haa. Imse ku siiyaa? Intaa kifaaya. War adigana gabadhu cuntada ma karisaa? Haa. Sariirtana? Haa. Salaamu calaykum. Waxaad doonaysa ma garano. Waar mashaakilku waa sagaal baa markii la ururiyey. Sagaalkaa mushkiladood maxay yihiin? Ta koowaad waa maxay? Waa mushkilaad caafimaad baa jira. Caafimaadka bini aadamka mushkilaadkiisu reerka uu ta'siiriyaa. Inuu ta'siirin waan ka hadlaynaa, laakiin uu ta'siiriyaa. Dad baa jira buka, laakiin aan garanayn sida cudurka loola dhaqmo. Matala haddaad maalintii Ilaahay soo geliyaba aad xaajiyadaada uga sheekaysid inaad bugtid, waan bukaa, maxay ku xanuunaysaa? Kelida. Haddana waan bukaa, maxay ku xanuunaysaa? Wadnaha. Waan bukaa, maxay ku xanuunaysaa? Ma garanayo. Maxay ku xanuunaysaa? Waan bukaa. Maxaa ku haya? Mushkilo sixi uun ka sheegay, problem. Iyadiina madaxa maxaa ku haya? Madaxay xanuunaya, dhabarkay furmay, dhabar fur baan yeeshay. Maxaa uurka la yeeshay? Maxaa dhahay? Wixii la oranayay waan ma tagayaa halkaas. Waxaan mushkila sixiya waa problem familial. Mushkilaadka caafimaadka ee joogtadii way ta'siiriyaan reerka. Labo, waxaa ka mid a mushkilaadka mushkilaad suluukiya, mushkilaadka problemka dabeecadda. Waxaa ka mid ah ta dabeecadda. Matalan ninku uu baxaa, suluugiisa wuxuu jaad buu iska soo cunaa, waa la wada cunaa jaadkee, kama hadlayna jaadka, dhibaataan ugu qabsane, waa la wada cunaa. Marka dadkaa cunaya jaadka inuu iskala fadhiyaa waa suluugiisu ma fiicna. Marka maadaama uuna imanin aqalkii ciyaalkii ka warhayn, waa suluug. Iyadiina may iminka waxaa jira dee hablo barjayaa jira, iyakuna dee ma ceebeen, barjayaa jira yani oo badeecaddana cabaa, suuqa iska tagaysa soo cabaysa adna. Labadii baa isku imanaya ka wada milqaasan kaala kale khaariji. Waa mushkila suluukiya. Mushkila saddexaad baa jirta, waa mushkila diiniya. Mushkila diiniya matalan, mushkila diiniya waxay kalan tahay inanku diintuu fahansan yahay, gabadhuna ma fahansana. Waa example. Amba gabadhaa diinta fahansan sida iminka loo badan yahay oo inankaana fahansanayn, see wada dhaqmaya? Waa mushkila diiniya. Mushkila diiniya oo madhabiyaa jirta. Matalan inankii baa noqday qolada maaragtay diinta jecel ee iltizaam kale ee salafiista ee dadkeenu dhaqadina salafi ah, gabadhiina waa sufist. Waa mushkila diini. Ma war nebiyaan maanta caawa ku soo salliyanaa bay tiri, acuuzu, waa bidca buuri, bidca bo no bidca ka joogso, waa naga tag bay tiri. Waa mushkila diiniya. Waxaa saxaafadahooda uu ka jira, waxaan ka sheekeynaya waxaan alifaya maaha. Waxaa jira mushkila ijtimaaciya jirta, tu problem sociala jirta. Nin baa jira aad u jecel xaaskiisa, faamigiisana aad u jecel, équilibré aan ahayn, laakiin suu samayn aabbihii, hooyadii, adeeradii, abtiyaashii aad buu jecel yahay, islaantiisana uu jecel yahay. Islaantu waxay ka leedahay, yaa akhi jeclo oo na wada jeclow oo dee dhexaad noqo, saa ka leedahay. Maya, gabadhaa saasoo kale ah, aabaheed, hooyadeed waa social, aqalkii tadakhul baa jira, faamiyadaa soo fargelin, waa mushkila ijtimaaciya. Tan waa khatar, waa mushkila siyaasiya jirta. Mushkila siyaasiya way jiri kartaa. Labadoodii baa laba baarti ku kala jira. Anigu waxaan ahay baartigan, adna baartigan. Ay foodka baa yimid, yaa soo footays? Saaxiibkeed kaan jeclaa. Anna anu fuu baa aniga aqbal, qawaamuuna cala annisaa. Anu meeshaan maro un mar ma marayo, waxaan leeyahay ra'yi baan leeyahay. Way dhacday ayaduna, weliba dad baa ku kala taga mararka qaarkood. Mushkila iqtisaadiyaa jirta. Dad baa jira faqri bay isku guursanayaan, lacag bay yeelanayaan, waa lagala qooqi, waa la kala baxsanay, ambase way dharagsan yihiinoo stop buu Ilaahay u qabanay. Ilaahay way koo dharagsanaayoo bacbacda ku hayay oo xagaabaxa ugu dambeeya jasiiradaha tegayay iyo ka fadhiisan, ma fahmay inay ka fadhiisatay. Faqrigii baa dhibaato jirta. Waxaa jira mushkilaad tarbawiya dhinaca éducationka. Odaygii iyo islaantii islama fahamsanay sida ciyaalka loo tarbiyadaya, waa mushkilad. Markuu odaygu yidhahdo, ciyaalka yidhaahdo sare joogsada, islaanta waxay ka leedahay fadhiista. Markuu ka yidhahdo seexda, waxay ka leedahay toosa.
Markuu raa telefisyoonka baktiya, waxay leedahay u daa. Markuu ama iyadiiba aragtay filim, waxay aragtay meel khatara galay, dhagdhagdhag, meel buu ku soco filimkii, ciyaalow xidhaa bay tiri. Naa iska daa, maxay xidhayaan buri, isna yar khaawisaya filimka. Marka waa waxaasi waa mushkila tarbawiya. Ciyaalka ma qur-aankaa ku bilownaa? Qur-aanka ah haa. War iskoolka ciyaalku tartan bay ku jiraane, iskoolkan gee, kani gee, kan keen geeya, kani lagu bilaabay hortaba laga bilaabay oona Faransiis lagu hadlayo. Ciyaal dhanoo waxaa jira isagoo 7 jir uu gelinaya Faransiiskii, kuweynoona ku khaldanne. Ciyaal maalin aqal baan tago, 3 jir buu siduu ugu hadlaya fijacaysa. Waa intaan qur-aan ku dirin inuu dhaafay kaas, waa la isku khilaafaya. Mushkila tarbawiya jirta. Waxaa jirta mushkilaad jinsiya jira. Saqaafada jinsiga annagu ma naqaano, sida layskugu galmoodo, sida layskugu raaxeeyo ma naqaano. Mushkilaad bay noqotaa. Markaabuu isagu wuxuu aaminsan yahay uun inaa maaragtay dam iyo dam uu la sameeyo, wasalaam, filinkiina la dhammeeba. Markaaba miskiinadiina way eegaysaa, laa xawla walaa quwata illa. Waa mushkila jinsiya, waa problem. Weliba taa lama yaqaano. Wuxuu yidhi Sheekh Cuwaymir la dhahda, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta baytan yatakharabu, haddaad aragtid guri dumaya, laa tufatish shay-an aakhar, fatish sariir buu. Wax kale ha doodooni, sariirta ka doodoon buhi. Problemyada intiisa ugu badan. Mushkilada ugu dambaysa waa maxay? Waa mushkila saqaafiya, waa culture, waa culture. Waxaa laga yaqaana labada qof inay dhaqankoogu kala duwan yahay. Nin dhaqankiisu reebaadiyey isagoo cilmi iska leh. Dad baa jira aan saaxiibnoo doctora, maîtrise haysta, BA haysta, laakiin dhaqankooga miyi iyo maaragtay dhaqanada Canfarta, Soomaaliga, baadha, Carabta, waxa uu sidii hore iska nool. Iyadna waxay u nooshahay sida imika loo nool yahay, modern waqtiga la socdaa. Markaasuu ku leeyahay naa ciyaalkaan u bixino Geedi iyo Xarbi iyo, iyadna waxay ku may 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 may, waxaan u bixinaynaa magac yaroo dee cajiib iyo doonaysaa, waxaa naga daayo magacii hore, may magac islaam ah. Waa laba saqaafo sidee la isku daray, amba gabadhaa doonaysa amba wiilkii. Waa khilaafaadka saqaafiga ana uu keenaa problemyada. Intaas waxaanu imanayna, waxaa ka soo baxay noocyada problemyadu ay yihiin. Waxaanu imanaynaa su-aashan. Waxa weeyaan su-aashu, problem markuu dhacayo sabab baa keenta, iskama dhaco, sabab baa keenta. Laba sababood baa ra'iisi ah bas. Laba sababood baan sheegaynaa, laba cause baa waaweyn. Causeka ugu horreeya waxaa la dhahdaa ikhfaa'u almashaaciri tijaaha alaakhar. Waa cause weyn. Waa maxay sababtaas? Waa maxay? Waa qarin uu qofku qarinayo dareennada uu ka qabo qofka kale. Waan qarinaa marku. Islaantaada haddaad jeceshahay, u sheeg inaad jeceshahay. Adiguna odagaaga haddaad jeceshahay, u sheeg inaad jeceshahay. Haddaad u cadhootay, u sheeg inaad u cadhootay. Si cilmiga u sheeg: xalay waan cadhooday. Maxaad u cadhootay? Maad fiicniin. Waa caadi. Haddaba annagu waxaan moodaynaa wax weyn, maad fiicniin wax weyn moodaynaa. Way kaa yara fadhida, wallahi billah haddaa ka tirahdo problem ma jirto, laakiin waan qarinaa, dareenadii baan qarinaynaa. Waa iska aamusaysaa un, waa kow un baad leedahay, haddana waa laba, waa tirinaysaa un, waa saddex, waa afar, ayaan baa qarxaysaa, fuu baa tahay baa tirahda, annakadna waalaysaa. Maya, haddaad cadhaysan tahay cadhada sheeg, haddaad faraxsan tahayna farxadda sheeg. Ilaahay muxuu Qur-aanku yidhi? Waannahu huwa adxaka wa abkaa. Qofku waa inuu ooyo hadduu dhibaata haysato. Oohinta lama qarsado. Waxaa dhadaa dadka cumrigoogu dhaadheer yihiin waa dadka dareemadooda cabira, dadka cumrigoogu gaagaaban yihiin waa dadka dareemadooda qarya ee cidhiidhya. Walidaalika haweenku maxay uga cumri badan yihiin ragga? Waxaa la dhahdaa haweenku hadday cadhootay cadhadii bay sheegaysaa, hadday faraxsantahayna farxaddii bay sheegaysaa. Ninkuna uu qarinaya ilaa uu qaado wadna xanuun iyo keliya xanuun iyo madax xanuun iyo xidid baa qarxay iyo balaaya qarxay oo si uu qarinayo waa kastiba. Marka sheeg, Nebigu Mucaad muxuu ku yidhi? Yaa Mucaad, innii uxibuka. Mucaadow, anigu waan ku jecelahay. Muu ka qariyey dareenkii? Kama qari. Waan ku jecelahay ka dheer. Marka su-aashaasi waa muhiim. Taasi ma jirto. Anaku mashaacirtaan qarinaa, dareennadaasi way kugu qarxayaan. Waa kow. Labo, problemyada causeska kale maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a cadamu su'aal, waxba laisma weydiiyeba, lama sheekaysto. Aqaladeennu baarlamaan maaha, baarlamaan maaha. Aqaladu inay baarlamaan noqdaan, baarlamaan musaqara oo yaa sheekaysanaya, odayga islaanta soo kor fadhiistaan, ay sheekaystaan, ciyaalka laga qaybgeliyo. Waxaan mar aan maqlay sheekh la yidhaahdo Jaasim Mutawaca oo reer Kuweyt ah oo ku takhasusay cilmiga qoysaska. Haddaad doonaysid aqalkaaga inaad ranjiyeysid, ranji marisid, ciyaalka soo fadhiiso, waxaad tiradaa: noocii ranjigee doonaysid, lownka, midabka ii sheegaa.
Ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn waa inay ka qayb galaan. Meesha loo batana la mariyo buuri. Haddii kaleetase waxaad ku rabaynaysaa ciyaalka dictatornimo, in adigoo waxaaga eegaan, aabba u rajiyey libaax, aabba u yimiday, aabba dhar fiican buu sitaa, adu may kaa sheekeynayaan. No, waa inay nolosha ku jiraan, waa inay kartaan. Marka aqalkeenu waa inuu baarlamaan noqdo, baarlamaan kulli laga wada qayb galayo. Cadamu su'aal, ghiyaab almuxaawala lifahmi alaakhar, inaan isfahanaba ma rabnaba. Qofka kale waa inaad fahamtid. Qofku wuxuu leeyahay kaart khariida dihniya. Eega khariida dihniya maxay tahay? Kaarti maskaxdiisa sibuu u fikiraa. Qofku wuxuu leeyahay khariida caatifiya, caatifadiisa kaljacaylkiisu kaarti bay leedahay. Dharka waxbuu ka helaa, maxay buu ka helaa, midabyada waxbuu ka helaa. Waa inaad fahantid. Markaasi waa muhiim. Labadaa shay yaa keena inta ugu badan khilaafaadka. Waxaan nii sheegay laba diraaso oo la sameeyey. Mid waxaa lagu sameeyey saddex diraaso. Mid Urdun baa lagu sameeyey, midna waxaa lagu sameeyey Tunisi, midna waxaa lagu sameeyey dowladaha Afrikaanka dhexdooda. Urdun baan ku bilaabayna. Waxaa idhi qoys markuu burburayo sababta burburisa maxay tahay? Wax badan bay sheegeen, laakiin saddex arrimood baan iga sheegaya. Kow, waxay idhahdeen tadakhulu lusra, faamiiga soo faragelinaya aqalka, islaanta odayga soo siyaaranaya, odaygaaga, islaamaha waliba hooyooyinka iyo edooyinka iyo habaryaraha iyo waxoo dhanba faragelintooda way dumisaa aqalada. Laba, waxay dhahdeen su'u tafaahum bayna zawjayn, labada qof ay isqabtoon isfahmayn, isma fahmaan, ma sheekaystaan, isma fahmaan. Saddex, waxay idhahdeen mushkilaadka sariirta. Waa saddexdaa. Waa tii waa Urdun. Eeg, in baa iswaafaqi doonto diraasaadka o dhan waxaa la sameeyo o dhan. Tunisi, Tunisi maxay tiri? Waxay idhahdeen kow iyo kow cadamu tawaafuq aljinsi, labada qof oo sariirta aan isfahansanayn waa kow. Laba, waxay idhaahdeen in tadakhul faamiiga ay soo farageliyaan. Saddex, waxay idhahdeen suldawiyat rajul, ninka oo dictator ah oo xog badan. Iyagu waxay ku dareen khiyaana zawjiya, inay iskhiyaanaan labada qofi oo gogoldhaaf ay sameeyaan. Diraasada kale Afrikaanku maxay tiri? Adna Afrika laga sameeyey, bariga Afrika, waxay tiri tadakhul lusra waa kow, yadna faamiga soo faragelinaya, way ku wada jirtaa marka. Laba, waxay dhahdeen labada qof oon isfahansanayn. Saddex, maxay dhahdeen? Problemka sariirta. Saddexdii diraasa waa taas. Waxaanu imanaynaa su'aal muhiim ah oo noo wada muhiim ah, aniga iyo Ismaaciil noo muhiim hadda fiirsada maaha ininka, waa su'aal muhiima. Su'aashaas waxa weeyaan: maa hiya aham mushkila zawjiya? Soomaan sheegin sagaal problem, mid baan ku daro 10 bay noqdeen oo tii culturekan ku daro 10 baan sheegay. 10-kaa problemeen sheegay waxa weeyaan ta ugu muhiimsan waa ta ugu importansan, ta ugu khatarsan ee reerka uu isleeyahay tan baa lagu dumayey. Wixii aan sheegnay diraasaadku aan sheegeen waa maxay? Waxaa laga yaabaa mid annaka inaga mid halkan fadhin uu leeyahay wallaahi problemka faamiyadu waa jaadka weeyaan. Jaadka hadduu jaadka la joojiyo waa la isjeclaan lahaa, ninkii naantu israaci lahaayeen, kolkolba nigaa bariiskeedu cashayn lahaayeen, way iska socon lahaayeen oo lacagtan jaadka ku baxaysa wax lagu hela. Mid baa saale, waa laga yaabaa ina hoosta sheekadiina ka sheekeynaya. Mid kale wuxuu leeyahay wax kale ma aha, waa lacagta weeyaan, maalka la isla fahmi lahay si la. Mid saddexaad wuxuu leeyahay laga yaabaa waa baahida noloshan xun, gaajada adkaatay iyo dhaqaalahan iyo wax waa saa uu leeyahay. Ninba meel buu ka eegayaa. Laakiin waxaa inii sheegaa maanta waa arrin cajiiba. Waxaan arrinta waa maxay? Problemka ugu weyn, akbar mushkila, aham mushkila, adkham mushkila, mushkiladda problemka ugu weyn, ugu importansan, ugu khatarsan ee aan rabna caawa inaan taabsanno waa maxay? Waa waxaan u bixinayno doosiyada furan ee la xidhin, almalafaat almaftuuxa. Doosiyada furan maxay kala tahay? Soo ma taqaaniin doosiga meel baa la dhigaa, sooma? Inta la xidho la dhigaa. Okay, doosiyada furan waa maxay? Sidee u tahay problem? Waxaa matalan odaygii baa hadlay, wuxuu yidhi islaanta iskhilaafeen maalintii la soo doonayey iyaa la yidhi jaad maan keennaa? Haahan keennay. Mise maxaan keennaa, yar yar mise waaweyn? Waxay tiri na bahdilin, bahalkii waaweynkii keen. Haye, warag baa imanaya khatara faamigeyge ay soo bahdilin doqoyo bay tiri. Haye buuri. Isna wuu xisaabtamo, wuxuu yaro keenay bahal iska yaraa haggiisa waaweyn la'a, laakiin waaweyn aan ahayn. Wuu la soo ordoo dhag uu keenay. Way maqasho, waa malaf, waa malaf uu furan yahay, way gelisay dhag. Okay, waa la isguursaday. Alaabta iminka waxaa laga soo qaadaa Somaliland, Hargeysa ka soo qaadnaa mise Dubai baan tagnaa? Waxay tiri Dubai iska tagnaa, akh baanka lacag nooga maha, iska cadimin, mushkil ma jirtay, waa ribe eh, waxaa male waa maalinteedii qulata adduunka kulaha weeyaan, iska gal. Hayo, ribadii baa la galay, wadadii baa la tagay, waa la soo iibiyey.
Maya, markuu Dubay tagay waxba waxaad uu soo qaado, way qortay, waa duy malaf way gelisay. Waa laba, waa dhankii ragga usoo noqona, ragga habluhina fijiciya. Waa labo. Saddex, malafkii saddexaad baa bilaabay, way dhalaysaa, uur baa yeelatay. Isagoo meel fadhiyaa la yidhi islaantii waa la qaaday, waa leedahay sii qaaday, wuu sii qaaday, waa soo socdaaye, waa uradki waa la sii qaaday. Uu yimid markay dhashay oo dhashay, ah ma dhashay, ha waa yimide. Markaa bay tiri ilmihii ugu horreeyaad maqan tahay, way gelisay. Saddex, waa malaf, waa maftuux, furaya malaf, waxunbaa ku gurmaya. Way socotay afar, shan, lix. Maalintii dagaalku dhacay ee problemkii uu qarxay ee la fadhiistay ayaa la yidhi ninka maxaad ku diidan tahay? Waxay tiri kow, ay ayaantaan isdoonin, jaad waaweyn baan ka sugay, baal yar buu keenay. Acuudu billah, 10 sano ka hor. Haa, labo, waa malaf maftuuxa, lama xidhin, wuu furnaa uun malafkii maftuuxa. Laba, maxaa laba a lidhi? Ayaantii ma garanaysaa aan isguurinayn, haa, alaab baan soo birinay, waxaan doono maan wax kale unbuu qaadayay. Koob, laba, saddex, maxaa jira? Ayaantaan dhalayay curadkii, curaddii ma iman, markaa dhalay unbuu soo orday mar dambe. Saddex, ayaantii afar, shan, way tiris. Malaf maftuuxa isaguna wuu bilaabi. Wuxuu ayaantaan jaad soo doonay, anigoo wallaahi beriga waxba qaadanba, unbay igu tiri waaweynkeena caqliba ma lahayn, intaan qaatay ma eeginba. Waa kow, haye, labo, waxaa iga tiri anugu iska tukadaayo baanka lacag ka qaaday iga tiri. Haye, warri baan ka yidhi, waa habeenkaygii waan galay, macribideedii baan soo qaaday, mid ay gelisay. Kow, laba, ayaantaa ay maaragtay dhalaysay, haa, ima soo sheegin hooyadeed, anigu iga qarisay, dhakalaan ka maqlay. Marka aduu caynkaas malaf maftuux, almalaf almaftuux waa mushkila. Maxaa la sameeyaa markaa problemka? Malaf kastiba marka uu dhaco la xidhaa, waa la dhammeeyaana. Marka malafka la xidha maxaa la sameeyaa? Waa la googooyaa, hagee lagu ridaa? Sallatul muhmalaad, meesha gidaafadda yaa lagu tuuraa, uu dhammaaday. Laakiin annagu taa ma naqaano, malafka uu furan yahay. Idan waxaanu imanaynaa ninka iyo gabadhu marka ay malafaadkaa diraasiinayaan furan imise nooc bay yihiin? Eeg, anugu waa inaan isgarano anu noocee ku jira dadka. Waxaa dhahdaa waa shan nooc. Shantaa nooc waxaan ku sheegaynaa xayawaano. Nooca ugu khatarsan waxaa dhahdaa samakul qirshi, qudka ma taqaanaa? Kalluunka qudkaas ma taqaanaan? Waa qud. Ninkii baa khalad galay, gabadhii maxay noqon? Qud bay noqon, bilaa edeb. Maxaa samaysay ka horan? Annaada waalaysaa, waa qud. Iyadii baa khalad gashay, waxaan dhagaxadda ah waa qud kale. Qudkaaga, qudku muxuu leeyahay afkiisa? Maxaa muxuu leeyahay? Uu dheer yahay, iyadna afkeegu uu dheer yahay. Bal isugee labada af ma istaabsan karayaan? Waa iswadaaranayaan. Waxaa dhahdaa waa maxay? Waa shaksun hujuumiyun. Qudka maxaan soo qaadanay? Kalluunka samakul qarshiga maxaan soo qaadanay? Waa shaksun hujuumiyun, waa weerar. Waryaa, hadday ku weerarta islaanta ha jabin, ka horgee wan adna madfaca. Hadday anna odaygaagu hadduu ku soo weeraro maxaa samaysaa? Waan u aamusan, yaa uu kala dabagalay response-ka markaa ba siiyey. Nooca waa nooc. Nooca labaad baa ka daray. Nooca labaad waxaa la dhahaa sulxafaad. Sulxafaad ma taqaanin? Diinka, diinka soo taqaanaan? Diinyo gurguurta ma maqashay? Ma diinka gurguurta waa khatar isaguna. Muxuu sameeyaa isagu? Wuxuu ka soo horjeeda, muxuu ka soo horjeedaa qudkii. Muxuu sameeyaa diinkaasi? Diinkaa wuxuu leeyahay qafas buu Ilaahay dhex geliyay, maaha mushkilad baa dhacaysa, maaha qafaska buu galay, ma arkayaanu. Islaantiiyoo ololaysa, ciyaalkii way xumaadeen, way bukaan, dhibaataa jirta, ma maqlayo. Meeshii buu hoos galay. Odaygii baa maaragtay diriraya, islaantii halkii ka oran lahayd maxaa dhacay oran lahayd, iyadna ma maqlayo. Markuu cadhoodo wuu iswaalwaalaa un, waa loo aamusaa. Sulxafaad baa sulxafaad. Weliba wuxuu leeyahay xal kale. Sulxafaadku waa laba shay. Muxuu leeyahay? Qafaskuu iska galayaa, wuu isqarinayaa. Ta labaadna waa maxay? Aayarna iska socdaa, kuyaro socod qodaxba muddo aayar iska socdaa, wax maxaa leeyahay. Ka saddexaad kana khataraba. Ka saddexaad maxaa dhadaa? Thaclab baa thaclab waa dacwgii. Balbaloku markuu dhaco wuu yar baninayaa, gidaar ku dhifan buu qoran, ma ka soo go'day? Haa, ase garanayay, iska yara socon. Haye, mushkilad kalaa dhacday, iyadiiba ma uga bannee, u yara jarjar saa weligoodba saclab. Mashaakilkiiba wuxuu ku xalinayaa, muxuu ku xalinayaa? Muraawaqa, jarjar, wuu yara jarjarayaa amba way yara jarjaraysaa, ka fooraso, ka yara bannee, saas. Qaar baa ku oranaya dumarka lama sheekaysta, ee loo qoslaa.
Waa qof waalan maaha. Waa nooc mina maxaa dhahaa? Waa thaclab. Dubbiga maxaa dhahaa Soomaaliga? Dubbiga waa mushkilo. Ay, nooca afraad baa ka daray baalka. Waa idinkaa ii sheegaya oo Soomaaliga qaar baan ka qatanahay. Ninkii gabayaagii uu garan waayo waan weydiiyey. Waxaa dhahdaa dubbiga waxaa dhahdaa bahalkani weyne butiga Soomaalidu tirahdaa baa la dhahdaa, laakiin waxaa jira bahalka weyn, maxaa dhahaa Faransiiska? Ya baalka weyne xoogga weyn aatay. Qaar baa ah ragga iyo naagaha dumarkaba. Maxay sameeyaan kuwa dubbigu? Muxuu sameeya taqaanaa? Waa haadi weeyaan, iska degan yahay, baqbaqda ugu dhaysan. Waxaan ku idhi iskoolkii waa laga soo ilmihii ugu waayey iskoolka, wallaahi uu waayey, uu dhacay. Ma maqlaysa? Waxaan ku leeyahay ilmahaagii uu dhacay, ilmahaagii uu dhacay. Macawista isdhiib, macawista isdhiib, cadabka iska socda. Caawi sugi haddana waa maanta waxaa kula maqlaysaa ilmuhu uu dhacay, uu dhacay, uu dhacay, uu kala dhacay. Waa dubbu wey dubbu. Amba isagii baa imanaya ma iskoolkii nin ma maqal, waa caadi weeyaan. Waar gabadheeni hee dhibaataa dhacdo, uur bay leedaha layidhi. Wallaahi war waxaan ku leeyahay maqal ina waxbaa dhacay gabadheennii hee waxbaa jira. Waa dubbu, way jiraan kuwaas. Waa nooc binaad ka mid ah. Marka problem la xalinayo saasay u xalliyaan. Qaar shanaad baa jira, xamaamad wey, xaamad shimbir oo iska duulaya. Shimbirta duulaysa maxay leedahay? Labay leedahay, dhakaa bay intelligence. Problemkii baa dhacay ma waa shimbir oo duulaysaa saa u socotaa. Markaa bay leedahay iyo xikmad. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ilmihii baa iskool ku dhacay. Okay, ilmihii iskool ku dhacay, ha maxay u baahan tahay taas? Ma inaad noqotid kalluun? Ma waxay u baahan tahay inaad noqotid dubbu? Ma waxay u baahan tahay inaad noqotid thaclab jajartid? Ma waxay u baahan tahay inaad noqotid sulxafaad yaa diin? Midna uma baahno. Waxay u baahan tahay wax kale. Wixii kaley samaynaysaa shimbirtu. Marka su'aal baan isweydiinaynaa, adu iyaa tahay? Mushkilad way dhacdaa, tii diinigaa dhacda, tii siyaasigaa dhacda, tii dhaqaalaha dhacda, tii sariirtaa dhacda, tii waxa dhaca tarbiyadda, tii bulshada dhacda, waxaa dhan baa dhaca. Adigu hebel iyo heblaayo maxaa tahay? Su-aasha waa taa muhiim. Waxay dhahdaan culummada qoyska ka shaqeeyahay, problemada qaarkood waxay u baahan yihiin, eeg hala yaabina, inaad noqotid hujuumi, qirsh, qud. Ilmo yar ayaa lagu yidhi iskoolka ma tago, islaanta waa kaa tiri. Wallaahi maaha, waa inaad hujuumi noqotid. Kaala waryaa, iskoolka ma tagtid? Maya, waan tagaa. Been baad sheegaysa uu kaga keentid uu ka yaraa oo aabba hadlay, hooyo ma hadlay. Problemada qaar waxay u baahan yihiin inaad saclab noqotid, dacawo. Problemada qaarkood waa maxay? Problemyada keenaya inuu reerkii dumo uga yara bannee horta gidaarka laga soo go'o, ka daba tag, ma ka soo go'day? Ha balkaa la sheegay, ha saclab noqo. Problemada qaarkood waa inaad dubbi noqotid, dubbi shaadka qaarkood diin noqotid oo tiraahdo hareeraha yaga, iyadoo gililem gililem gililemtaas markaad aragtid, amba ninkiyo gililem hareeraha yaga, marka uu dhulkii qaboobo, marka uu dhulkii qaboobo, xamaamadii noqo soo kaca. Waa mushkilad muhiim. Problemyada qaarkood waa inaad dubbi noqotid, deganaan. Subxaan Allah, maxaa baa dhacay? Ha laa xawla walaa quwata illa ilaahuna badbaadi yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin. Markaaba islaantii lixi ama odaygii baa lixde, war ilaahay baride ila kugu soo noqotay baasho. Waa dubbi. Marka mushkilad kastiba budugeegu yaa sida xamaamaddaa waxaa wada urursatay. Marka adigu ka inaad noqotida waa inaan kaa noqono, laakiin kuwa kale aan wada nahay dhammaanteen ee inaan noqono kaahan ku dadaalno. Su-aasha waa isweydiina, mushkilad baa dhacday maaha? Mushkiladdu ma wax xun baa mise wax fiican wata? Mushkiladdu ka waran haddii aad adiga iyo islaantaada amba adigii odaygaagu haddaad iskhilaafi weydiin, bal ka waran nolosha ma sax mise waa qalad? Waa janna la. Okay, anigu waxaan leeyahay Mushkiladdu inay dhacdo mararka qaarkood waa khayr badan, khayr badan baa ku jira, waa la isfahmayaa. Haddii labaduba been isku sheegayaan, sheekhii xabiibii, sheekhii xabiibii, bas aan isleeyahay afka markuu lacagta u dhiibo, merci beaucoup, markayna u dhiibto, libaaxad baa tahay, hoostana shaydaanad baa tahay, dusha libaaxad baa tahay. Mid baa telefoon buu dirayay, islaantiisuu la hadlayaa, uu garab jooga, wuxuu ka leeyahay sheekhii. Waxaa ka yidhi marka sariirta sheekhii ma taqdaa? Waa gartay ma oran. Waxaa yidhi iska daa, ani horta iska daa, waa maclo male, waa aqalka dhexdiisa baasha runtu ma aha istusnimadu, waxba ma aha. Waad oran kartaa waa ku jeclahay, waa jecel dadka hortiisa way fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican dadkuuna ku arkayn, dadkuuna ku arkayn. Walidaalika nin baa yidhi maalin dhowto ondaafeer weyn oo Masri ah ayaa la waraysta. Waxaa laga yidhi waxaa tahay naajix, cimradaa tagtaa, xajkaa tagtaa, qur-aankaad akhridaa, waxaad leedahay way socdaanuun shirkadahaagu, maxaa kugu wacan? Wuxuu yidhi laba shay baa igu wacan: waalidkaygu iga idhaan had iyo jeer ilaahayaa kula qabto, iyo islaantoo iga tiraahda ii noolow, saamaxaka Allah. Labadaaba quwadiis iyo force. Waalidkayguna force bay soo siiyaa ducadiisu, islaanteeduna waxay soo siisaa force, laakiin labadu waxay ku leeyihin gudahay ku leeyihin, maa dadka maqlaya baashan maaha darada mogta. Marka taasi waa muhiim. Marka mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu khayr baa ku jira marka qaarkood. Marka iskhilaaftaan waxaa isfahmaysin qofkan wixii ku dhex jiray gudihiisa. Qofku goormuu sheegaa runta? Markuu cadhoodo, ma marka uu qof kale yahay runta sheegaa. Waxbaad igu samaysay, uu ku wada tirin, wuxuu ka haysto dhan buu kuu tirin, laakiin marka hore muu kuu tirinay? Kuma tirinay. Idan waxaad garatay shakhsiyadda islaantaada garatay ama shakhsiyadda odayga. Goormaad garatay? Markay dhibaato dhacda garatay. Haddayna dhibaato dhacdin isma garteen. Walidaalika qur'aanku wuxuu yidhi dhibaatadu noloshay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka waxaan u abuurnay inuu dhibaatadu ay ku dhacdo uu ka baxo. Nolol bilaa dhibaato ah nolol maaha. Nolosha waxaa lagu abuuray inay dhibaato dhacdo xallisid. Laguma abuurin inay dhibaato dhici weydaba. Waa inay dhibaato dhacdo, waa inaad islaantaada isdiidaan laakiin aad heshiisaan, waa taa ragnimadu. Waa inaad odaygaaga isdiidaan ood heshiisaan, waa taa gabadhnimadu. Laakiin kama dhigno inaad isdiriri weydiin ood heshiin weydiin, taa sax maaha. Okay, haddaba waxaanu imanaynaa maadaama ay tahay mushkiladdu qayb ka mida nolosha, see loo maareeyaa? Su-aashu waa tan, xalkii see loo maareeyaa problemka? Waxaanu imanaynaa haddii problemka la maareyn waayo saddex buu ku dhammaanayaa. Eeg, problemkii saddex buu u dhammaan. Saddex maxay yihiin? Kow, wuxuu ku dhammaan furitaan. Furitaanku maxay? Waa salaam calaykum, waa la kala tagayaa, reerkii waa dumidii. Laba, wuxuu ku dhammaan hijrun mutakarir, dudis joogto ah, sii soco, sii soo soco, sii soco, soo soco. Saddex, muxuu ku dhammaan? Nolol aan deganayn. Waa la iska fadhin aqalka, laakiin waxaa lagu fadhin tii Soomaalidu tiri nin iyo naagtii colna maaha heshiisna maaha. Waa been, waan diiday. Colna maaha heshiisna maaha. Waa maxay? Waa kaa cabbaa igama cabdi. Waa la iskugu jiraa baasha. Wallaahi maantuu soo wadaysu ku qarxi, dhig ku qarxi asa garanaya magaran ma waxaanay cadow maxaad igu qosli, adna way ku sugaysaa, adna way sugaysaa. Saddexdaabaa unbay ku dhammaan. Siday saddexdaa u jirin maxaa samaynaa wayaan? Waxaa jira wax la dhahdo, u fiirsada horta, diraasa nagu akrinaa intaan nii sheegin sida loo xaliyo problemyada. Diraasada waxay leedahay ubadka hee ku barbaara guri aan lahayn aabbo amba hooyo, mid ka maqan yahay, ambo aqalka uuna deganayn, 50% ubadkaa waxaa ku dhaca inay u janjeersamaan inay yihiin dad kribineero amba dembiyaal gala amba xumaad. 50%. Yaa keenay 50%kaas? Anna ka abuurnay. Waxay leedahay daraasadu ubadka aanan isfahmin waxay ka dhashaan tarbiyad xumo ka imanaysa labada qof oon wada joogin aqalka, amba wada joogis joogto ama wada joogis aan joogin. Waxaa jira waxa dhahdo aabbaha joogay maqan. Cilmi dhahdaa jira aabbaha jooga ee maqan. Maxaa la dhahaa aabbaha joogay maqan? Muxuu leeyahay? Waa aabba jooga physique ma maqan maskax ahaan, amba hooyada joogtee maqan, waa hooyo joogta jir ahaan laakiin maqan maskax ahaan. Maxaa haddaba leeyahay? Waxaa la leeyahay dadka ikti'aabku, cudurrada nafsiga ay ku dhacaan odayaasha amba dumarka ay ku dhacaan, waxaa inta badan ka imataa isfaham la'aanta labada ruux ee wada nool. Diraase kala saatay. Haddaba intaa haddaan ka baxno, waxaan nii soo bandhigayaa usluub, metodyo tahay. Khayaalkaaga bal weynee, eeg, odaygaagii baad Waxaad aragtay matalan wuxuu ku xun yahay saddex shay. Koo waa u tirisay saddex shay. Madaxaaga weynee, khayaalkaaga ballaari, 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 moodka oo dhan gaadhsii, koonka oo dhan gaadhsii. Odaygaagii teer buu noqon. Waxaad aragtaa odaygaa inta wanaagu leeyahay iyo inta xumaanuu leeyahay. Wasic khayaalak, ha arkin uun problemkuu sameeyey, ka weynee problemka. Wasic khayaalak waa usluub lagu xaliyo mashaakilka. Adigana ninkana gabadhaada markaas diidiin, wasic khayaalaka, khayaalkaaga weynee, ha yaraynin. Markaad weynaysaa gee tagaysaa? Adduunkoo dhan tag, soo qaad waxaa dumar jiroo dhan, bal islaantaada may ka fiican yihiin? Isgarab dhig, kama fiicnaanayaan. Mid kasti oo fiican in xun bay leedahay, mid kastoo in xun maxay leedahay? In fiican bay leedahay. Marka waxaad arki khayaalkaaga markaad weynaysid inaad isa sidi kartaan, inaad wada noolaan kartaan. Qolay waxaad gaadhay inaad wada noolaan karin, waad gaadhiba, maxaa samaynay? Khayaalkii baa ku gaadhsiiyey, xaqiiqadiina ku gaadhsiisay. Waad u yeedhaysaa. Ilaahay muxuu yidhi? Addalaaqu marataan fa imsaaku bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Walaashayay, ma wada noolaan karnee, bilaa buuq, bilaa dagaal, bilaa rabshad, bilaa lacag, bilaa aabbo, bilaa hooyo, ina mari beritoole aan iska xalinay, khalaas, mushkiladii waa dhamaatay. Maxaa sii jidiyo, soo jiidiyo maxkamad iyo xeerka qoyska, maxaa kugu cadibaya? Usluubka labaad baa inii sheegaya wax lagu xaliyo, waa usluub khayaali ah. Kana usluubka waa usluub khayaali ah. Waxaa la idhahdaa marka aad islaantaada iskhilaaftaan amba odagaaga iskhilaaftaan, noloshaada ka saar. Waa wax muhiim taasi ah. Noloshaada ka saar, maba jiraba odaygaagu, maba jiraba. Maxaad bilaabaysaa? Waxaad bilaabaysaa waxa la dhahdaa istiraaxa nafsiya, naftaada u raaxaynaysaa. Waxaad leedahay odagaygu ma jiro ama islaantaydu ma jirto, aniga un baa jira. Okay, istiraaxada waxaad galaysaa bay culimmadu min 3 cisho ilaa bil. 3 cishaad gali kartaa istiraaxada. Madaxaa ka saaraysaa, qalbigaa ka saaraysaa, keligaa iska noolanaysaa. Hadda jisriya waad la nooshahay, laakiin waa iska saartay. Wax badan bay tirtay. Diraasa waxay tiri dad baa lagu xalliyey mashaakilkooda faqad istiraaxada. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyaa waxa dhahdo madaxaaga markaad ka saartid, hageed u naqlinaysaa? Waxaad u naqlinaysaa mushkiladii dibadda. Laba shay baa lagu naqliyaa, ee ugu fiirsan, laba shay baa lagu naqliyaa. Kow, Ilaahay baa loo naqliyaa. Wuxuu yidhi Nebi Yacquub, Nebi Yacquub muxuu markuu mushkilad ku dhacday? Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ilahay baa u dhiibaysaa, uu kaa guraya. Ilaahay hamoodi inuu kaa gurayn, uu kaa gurayaa. Keen buu ku leeyahay, keen, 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 adna waa neefsanaysaa. Labo, problemkaaga saaxiib qura yeelo ood u sheegi kartid. Maaha asxaab badan, majiiska lagama sheekay problemkaaga iyo dumarka saaxiibada loogama sheegayo. Odaygii saaka waan isku soo garaacnay, isma fahmin, haddaa ka tirahdid sheeka ka dhiganayaan bakaaya oo lasku yeedhiba beegiya lagu cuni shaqada. Haye, ka waran, muxuu yidhi? Waa waxaa wada sidaa raggu haye sheeka may waaxid baa jira bas, saaxiibad qudhaata yeelo oo caqli badan ood u sheegtid. Ilaahay ninka Dale Carnegie kitaabkiisa Daci lqalaq wabda ilxayaa wuxuu yidhi qofka laba saaxiib leh cudur kuma dhaco nafsi ah. Labada saaxiib waayo Ilaahay iyo qof qura oo saaxiib ah oo mashaakilkiisa u sheegto. Ilaahay waa saaxiibka weyn ee wax loo sheegto, iyo qof quraatoodu ka tirahdid ka waran. Walidaalika buu nebigu sal slam muxuu ku oran jiray saaxiibkii Bilaal: Bilaalow, salaada noogu raaxee, Bilaalow, salaada inoogu raaxee. Maxay tahay salaadda see loogu raaxaysanayaa? Salaada ina geli, waan raaxaysanana. Ilahay baa u sheegaysaa. Saxaabadu waxay dhahdeen haddaan milix weyno Ilaahay baan weydiisanayna. Ka waran problem familial, mushkilad faamina, Ilaahay baa u sheegaysaa. Islaantaydii waan kala joognay, yaa rab alcaalamiin, Ilaahu soo hade odaygaygii, Ilaahu soo hade yaa rab. Waa Ilaahay, waa istiraaxa, waa lagu xalliyaa. Lama ordo un oo meelahan kusoo orda laleeyahay ku ordina, halka Ilaahay baa loo ordaa. Saddex waa maxay? Usluubka saddexaad ee lagu xalliyo waa maxay? Waa usluubka naftaada wax weydiiye. Is'al nafsaka. Maxaad is weydiinaysaa? Horta aniga iyo odagaygu maxaan isku diidanay? Aniga islaanta maxaan isku diidanay? Problemku muxuu yahay? Ma naqaanataa? Keligaa meel iska fadhiisa, qalinka qaado, maa hiya almushkila dhe. Haddaa wax qortid, haddaa wax qorina, saas ka fadhiso. Problemku muxuu yahay dhe. Ma problem diiniya, ma ku nafsiya, ma ku sariireed baa? Kow, iyuu ka yimid problemku? Su-aashaa isweydii. Ma anuu iga yimid? Run isku weydii. Mise isaguu ka yimid? Saddex, problemku hadduu sii socdo iyuu dhibi? Ma anuu idhibi mise isaguu dhibi mise uuna wada dhibi? Afar, problemkaas iyaa ka faa'iidaysanaya hadduu sii socdo? As'iladaa isweydii, wad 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 wad. Markay su'aaluhu dhammaadaan waxaad arki inay su'aalihii ku xidheen, ay ku idhahdeen xalka doon. Ha Xalka doon iyadna waa usluub wax lagu xalliyo. Afar, usluubka afraad waa maxay? Waa munaaqasha. Waa iskhilaafteen odaygii, waa isdiidileen, problem baa jira. Soo fadhiiso dheh odaygii, islaanta soo fadhiiso dheh. Annagu ma naqaano, waa soo fadhiiso. Waxaan naqaanaa aabbaha doon, dhaqankiina wadaa miyaa? Aabbaha u yeedh, aabbaha u yeedh. Haa, kugu yeedhda aabbaha. Maxaa qaadaan eegibe telefoon qaadan. Aabbo, haa, kii baa kuu yeedhay. Kee? Kii dee maa kee kiina qabay de yani. Odaygii baa fajacayaba. Hay, odaygii baa imanaya. War maxaa dhacay gabadha? Maxaa yeelay? War waxaan maaf garanayne uu ku leeyahay. Maaf garanaysa maya bis. Adna aabbaha u yeedhay, dhaqankiina saa. Adna aabbaha u yeedhay, waan kugu yeedhay aabbaha. Laakiin maxaa waxaa ka horreeya? Munaaqasha ka horreeya. Kaalay, soo fadhiiso. Labadoodii munaaqashoonayaan. Maxaa dhahdaa? Maa xakkaa jildaka misla dufrika. Carabtaa tidhahdaa jidhkaaga cididaada waxaan ahayn miyay ku xoqi karaysaa? Kuma xoqi karaysa. Iyo xoqi ragga maaha, dhaka kale weeyaan. Wuu xoqi may ma gaadhin weli, laakiin adigu markaa waa xoqanaysaa. Marka labadiina problemkooda qof kaloo fahmi karaayo ma jiro, waa been. U yeedh odayga, u yeedh islaanta, u yeedh saaxiibada, u yeedh tolka, u yeedh adeerada, u yeedh abtayaasha. Way daalayaan. Labadiinni baana doonina xalkii. Walidaalika maxaa la yidhi? Munaaqasha. Labadiina isweydiino, labadiinu isweydiiya. Aqalka soo xidhaa. War aqalka ma dharagtay? Habaan dhargay. Saas weydiiya. Ma kala taganaya akhi, ma iluuna taariikhdeeni saas ma oran anagu. Runte ilaaha ka yaabo. Saas la hadla yani munaaqasha idinkaa garaysa la munaaqashoodo. Usluubka shanaad waxa weeye alistishaara, talo. Markay talo waa inaad doontid. Talada yaa la weydiiyaa? Tii hore saaxiibkaa u sheeg baad waad ku akhrinaysaa barbeer. Tan talaa doonaysa. Yaa tala? Dadka yaqaana. Fas'al bihi khabiira buu ilaahay. Khubarada u tag. War dadka mutakhasisiinta ku ah qadiyaddan nafsiga ah, bulshada yaqaana. Weliba adduunyada waa la sameeyaa. Maalin hore inaan sheegay ma garanayo, waddanka Malaysia dhahdo wuxuu sameeyey maktab dhahdo maktabka qoyska ilaalintiisa. Maxaa maktabka muxuu sameeyaa? Labada qof intayna isguursan semineer baa la siiyaa. Semineerkaas waxay ku qaataan laba dersi bes. Dersiga koowaad waxay bartaan shareecadda iyo xeerka dowladda Malaysia u yaalla, xaq iyo waajib muxuu siinayaa gabadha iyo wiilka. Waa kow. Labo, maxaa la baraa? Fanka loo wada noolaadee mashaakil loo xalliyo. Markaa shahaada la siiyaa labadiiba. Shahaadada markay soo qaataan, ma'duunka qaadiga markuu yimaadiin uu meherinayo uu weydiinaya laba shay. Wuxuu leeyahay: shahaadadii seminaarkii ma soo qaateen? Haa, keena. Labo, caafimaadkiina istusa. Labadaa shahaada markuu arko, tii dhakhtarka inay cudurro qabin isku tabinayaan iyo tii markuu arko inay seminaar dowro soo qaateen tababar ah, wuu isku meherinayaa. Kitaab Allahi wa sunnati rasuulihi isku dhibayaa labadii qof. In ka horraysa iskuma dhibayo. Marka taas waa kow. Laba, hadduu problem dhaco, maktabkaa baa la tagaa, khubaraa fadhiya xallisa. Marka maktabkaasi maaha sida kale la sheegay Yurubta jire naynayga saasaarka isoo gaadha maaha, dhab kala qaada maaha, waxa iyo waan sida loo kala tagani barana maaha, sida loo xaliso loo wada la baraya. Marka waa muhiim jiddan istishaara, waa inaad dad la tashato, way jiri karaan dhulkeenna. Usluubka lixaad waa maxay? Usluubka lixaad waxaa la dhahdaa, waa usluubka cajiibka ah, manhajkan aan qaadan la dhahdo arbax wa tarbax. Dadku waa afarun, bini aadamku waa afarun markay isla dhaqmayaan. Qola waxay yidhaahdeen markay iskhilaafaan, anaa adkaan, adaan kaa adkaan. Waa qolo. Qolo labaad waxay yidhahdeen adaa adkaan oo anaa layga adkaan. Waa xal maasna. Xalka saddexaad maxay? Labadeennuba waa khasaaraynaa, adna ma adkaanaysid, anna ma adkaanayo. Saddexa waa foog. Hal wada guto. Aabaheed cunto way dirtay, anna waa inaan dilo, noloshaan ka gubi. Wallaahi hadday ooyi weydo dhiig, isna waxay leedahay hadduu wallaahi seexdo tu kaluu guursan bu isku haystaa, hadduu iga baxay maaha, waa inaan u dhammeeyo. Marka eeg, waa laba, eeg, waa afartaa saddexda qaacido: takhsar wa akhsar balaa, anna waad khasaari, anna waan khasaari, amba anaa iskhasaarana miskiin odaygaygi wuxuu soo qabayo 20 sane, anuu ha iska dhintay, isagu ha liibaano, anaa iska dhimanhaya bay tiri. Waa fooyadna. Amba isagaa yidhi wallaahi waa islaanteedii oo wallaahi ciyaal badan bay dhashee, anuu ha dhinta unayadu ha iska noolaata, iyadna waa foo. Ambase anaa adkaan oo anaa dhimani. Waa saddex, saddexdu waa qalad. Maxaa fiican? Usluub idhaahdo ana arbax wa anta tarbax, anna waan guulaysan, adna waan guulaysana. Usluubkaas waa maxay? Waa linatacaawan balaa, kaalay han isgargaarsanay si aan mushkiladda u xalino. Gargaarkaas muxuu ka dhigan yahay? Maxaan isu gargaarsanaa sidaasaan u xalino? Waxaan isweydiinaa anigu Waan daalay, waa kari waaye, adiguna waad baashay, waad kari waaye. Maxaan samaynaa si aan mushkiladdeena u xalino? Maxaan samaynaa? Ma waxaan tagnaa dhakhtar hadday mushkilad sixiya tahay? Hadday dhaqaalo tahay, maxaan samaynaa? Ma culumaan soo weydiinaa? Hadday tahay mushkilad maaragtay sariireed, maxaan samaynaa? Mushkiladda kaale aan isgargaarnay, beenna isku sheegin, natacaawan, adna i gargaarnaa ku gargaaray, dhibaataan ku jirnaa, xal han doodoonno iyaa la dhahdaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa su'aashaasi waa muhiim. Haddaba intaas waxaa la dhahdaa waa meetoodyada lagu xallin karo. Waxaa jira waxa la dhahdo fanu lixtiwaa. Eeg, waa art. Nolosha la wada noolyahay waa art. Artku waa maxay? Waa fan. Waxaad rabtaa inaad islaantaada raali gelisid oo problemyada aad ka xallisid amba odaygaaga raali gelisid. Maxaa loo baahan yahay? Artka balan artist inaan noqono. Qofka fanaanka maxaa lagu gartaa? Wuu heesayaa. Dadku markuu qofku heesayo, uu hees fiican ku heesayo, ma codkiisa cajabiya? Waa su'aal muhiima. Qaar baa oranaya walaa cod fiican yahay. May qaar waxay leeyihin siduu u jooga cajiiba, qaar waxay leeyihin siduu yaa leleeyahay baa cajiiba, qaar waxay leeyihin siduu u socday cajibisa. Anu qaar baan dhegeysaa dadka imaam baa maaragtay waxay yidhahdeen wallaahi hebel fanaanka waan ka helaa. Maxaad uga heshaa? Dhaqaaqiisa ayaa geliyey, sida u dhaqaaqayo, sida u eegaya dadka. Waa waxaasoo dhan qofkani art waa artist. Annagu maxaan u baahan nahay markaan aqalka joogno? Inaan artist noqono, fanaaniin inaan noqono. Sida loo xalliyo mashaakilka, sideen u xalinaa mashaakilkeenna? Inta aan nisiiye waxaan igu darayaa kow, waxaa jira waxa dhahda fanu lixtiwaa. Problem baa dhacay ma problemku markuu dhaco harriyaha laga yimaadaa. Mushkilad baa dhacday, lama daawado, dhankan kaga imo, dhankan kaga imo, dhankan kaga imo, soo xidh. Matala mushkiladaasi waxay ahayd azma caatifiya, crise xagga jacaylka ah. Waxay kaa dareentay inaad jeclayn amba waxaa dareentay gabadhii inuu odaygaa ku jeclayn. Jacaylka markaas see loo abuuraa? Waa inaad baratid. Waxaa jira problem dadkeenu ayna daraasa ku samaynba. Waxaan weydiiyey hablo iyo inamo aan mar siinayay seminaar mawduucyada ku saabsan. Su'aal baan weydiiyey, waxay yidhi aqalka halkee ugu qaalisan guriga, meesha ugu qaalisan guriga ii sheega. Waxay yidhahdeen waa madbaxa. Qaar waxay waa salle de manger, qaar waxay yidhahdeen waa saalooga, saalooga u khatarsan. Waxay oo dhan bay sheegeen. Waxaan aan ii sheegay meesha ugu qaalisan waa maqsinka hurdada. Maqsinka hurdada ayaa ugu khatarsan. Aqlaa makaan fi lbeyt waa maqsinka hurdada. Maqsinka hurdada waa in ihtimaam la siiyo. Iminka waxaa jira waddanka Jaban, Jaban waad barateen, waxaa jira cashar baa la siiyaa habluhu intayna guursan. Maxaa la baraa? Waxaa la baraa markii odagayga la fadhido see u fadhiisanaysa naagtu, gabadha lugta see lugta loo duldhigaa. Odagaa meel buu eegayaa se lugta loo duldhiga, waa lagu barayaa. Sideeba marka aad doonaysid inaad baxdid, waad cashaysanoo sariirtaa tagaysaa, waxaad doonaysaa inaad ka tahay iga daba kaalay, see u socon, waa lagu barayaa. Iska socon maa, baldhaq baldhaq iska dhab maa, sida u dhaqaaqaysa waa lagu barayaa. Inanka waxaa la barayaa marka uu gabadhiisa la hadlayo, uu doonayo inuu ka idhaahdo sariirtu ma diyaar baa, siduu u hadli lahaa. Waa maxay dee mar kastiba maan kuu sheegaynaa maaha soo taaganta ma eeg. Waa fan, waa aakh. Azmada kiriiska qalbiga ku dhacaya. Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Dumarku waa qaruurado. Qaruurado taqaanaa? Waxaa yidhi nin Anjasha, saxaabi buu ahaa, uu heesi jiray. Isagoo nebigu safar ku jiro ayuu dee afuufay, maarata maxaa dhahdaa, maxaa loo afuufi jiray baadiya? Foorintii. Cajiib uu sheegay. Foorintii uu afuufay uuna heesayay. Markaabuu fardihii iyo awrarkii iyo dameeri baa dhaqaaqay, dumar baa dul korsan, Caashaa ka mid ahayd. Markaabuu qarab qarab, markaabuu nebigu yidhi yaa Anjasha rifqan bilqawaariir buu yidhi. Anjashow, u naxariisa qaruuradaha, qaruuradaha jibin, way jabeen. Siday heesta u dhegeysanayeen bay dawaqeen dumarkii. Ha dawaqin buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Marka maxay idhaahdeen? Qalbigu waa qaruuradoo mar mar uun buu jabaa, qac buu ka jabay haddii markaa ma ay karayaba. Odayaashuna waxay rag waxay dhahdeen dumarka ilaahu hana jeclaysiina laguma karee, hana necibsiinana lagama karee, hana jeclaysiina lagama karee, hana necibsiin nagulama karee bay dhahdeen. Maxay u jeedaan? Waa run, waa caatifo. Haddaad dishid oo dishid oo dishid, haddeeta wax kasti samee, way ku eego kii baa tahay bay ku oran. Laa xawla walaa bini aadam bas moosaa ku oran. Laakiin waa inaad qalbigeyga marka waa muhiim. Azmadu waa maxay? Macaatifa. Azmada dhacday ma maalbaa? Azmada dhacday ma biilbaa? Azma dhinacyada kaga imo, soo xidh. Marka waa si loo xaliyo. Ninkuna waa saas si lamida. Laba waxaa jira azmada si loo xaliyo fan aar kalaa jira. Aar kale waxaa la dhahdaa altawdiif. Mushkilaaba dhacday maaha, mushkiladii axalinin ee shaqaysii fogsiyo geli. Waxaa ka mid maalan, waxaa ka mid a mushkilad waxaa dhacday cinaadnimo ah. Waxaad aragtay gabadhaadu waaba jikaaradba, Wax fiican inay jikaarad noqoto. Maxaad samaynaysaa? Waxaad baraysaa inay baadilka jikaarad ku noqoto, waad tawdiifinaysaa. Matalan, gabadhaadu waxay khatar ku tahay bannaanida dhigtaa, adaa mooda inay kuu dhigayso. Wallahi way fiican tahay, aqal baan dhisana, balbanaan dhig baad oran, dhaag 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 dhaag, way dhigaysaa. Tawdiifa shaqadii keliba. Waxaad oranaysaa ilmihiina yara iminka aan dhalanay waxaan doon inaan ka dhigno injineer, iminka dhig balaankii, dhaag dhaag dhaag, way dhigi wadee, ina kayda kuna cadiim, ka faa'iidee. Laakiin dadkana waa ii dhigaysaa inay waalay Allah dhidhiyey. Odaygaagii waxaad aragtay khatar ah oo bakhiil ah, bakhiil ah, faran ba bixinayn. Waxaad leedahay uun imsaa lacag haysaa? Wallahi lacag fiican ma haynaa, jaada ku cuniyaa, bakhiil, bakhiil ka sii dhig, jaada ku cunin, haye, khamri ha ku cabbin, haye, suuqa la gelin, ilaali. Alifaaga markuu socdo yuu uga tagay, adigu kaaga tagay ciyaalkaaga. Bakhiilkii waa tawdiifinaysaa haruun, acuudu billahi min albakhiil tawaahinuun maaha, waa shaqaysii, fonction ka dhig. Waxaa jira problem kalaa jira. Waxaad aragtay odaygaagii oo ihtimaam badan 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 siinaya nolosha ciyaalka, oo adiga warba ku haynba. Okay, see waa la tawdiifiya? See loo tawdiifiya? Aar baa la sameeyaa. Ciyaalka un baa la fadhiisiyaa, adoo qurux badan baa la dhex fadhiistaa ciyaalkaaga, hareen baa laga fadhiisiyaa. Sheekh, ciyaalka markuu eego adigun buu haddana ku soo eegay. Waa fan la sameeyey. Ciyaalka unbuu arkay, adigun buu kusoo eegay. Ma dhex fadhidaa? Waa dhex fadhiyaa. Odayaal baa jira markay sariirta tagaan, ay sariirta tagaan, islaanta u soo galayso unbuu le Zaynabay tiis yar kaalay sariirta soo fadhiiso, sooba fadhiis isagoo oranba sariirta macal adigii la soo fadhiiso, ku ciyaarsiy sariir dusheeda, liibaaxo, khalaas, waa tawdiifisay. Wuxuu jeclaa baa tawdiifisay. Kadibna oo hurdo taga dhe, anaa hadhay dee, ana mawjuud ishisilaa waan joogaa. Waa tawdiif baa dhadaa. Fan waa fan, waa aakh, waa la bataa. Haddaad tiraahduun ciyaalunbu ka shaqeynaya, anima waa arkayaba, war ciyaalka anaa keenay, warshaddu waa aniga, qaar baa saa dhada, dhagax iyo waxba arkayn, waxba xalinayo. Fanu tawdiifka baro. Waa sidaa ninkuna waxaa jira maaragtay gabadh marka ay maaragtay ciyaalka ku mashquushan oo xaara ka beenaysaa oo kuushu gelinaysaa, oo markuu odayga yimaado arkaynba oo hinaasaya, ciyaalkiis ku hinaasaya. Laa xawla wala ma aniga arkaysid, laa ilaaha illa Allah, anigaa jooge maa ciyaalka. Maxaa la sameeyaa? Fanu tawdiif. Ciyaalka unbaa kuushka loola geliyaa, kuushkaa la qabtaa, dharkaa la sameeyaa, kaawiyada hadday ka shaqey kaawiyada maa la qabtaa, aan joogaa la soco. Waa fanu tawdiif. Ah, haddaad nolol doonan weyaan, haddaad waxba doonayn waa mushkilad kale muta. Maxaan isku cadibi, maxaan isku jajilcini? Waxa haddaad doonaysa wax kale, tan baad furi, tu kalaad furi, tu kalaad furi, ilaad noqotay wax waxu furfura. Laakiin haddaad inaad nolol doonaysid waa kan. Fan saddexaad baa jira. Fanka saddexaad waxa dhaha fanu liihmaal. Waa fan cajiiba, dad baa khalad u haysta. Ihmaalku waa maxay? Mushkiladii baa dhacday, teed baa yaa ku yaalla, way kugu daashay, waad ka daashay, waad iska ihmaalinaysaa. Waxaad bilaabaysaa waxa dhahdo fanu lihmaal. Waxba kama islu dhaadhaan baad iska dhigi, waa iska bixi ilaa ay ku tirado warkaale ma noolid, maxaad iga dareentay? Wax inaad sidii hore matidba, waa iska socotaa, waa socotaa, waad iga keentay dee, wallahi manaa kaga keenay dee, inaan jirin waan dareemi waaye. Aqalkii baan joogaa, ciyaar baa ku mashquulaysaa, waan soo rawaxayaa, ima arkaysid. Laanna waxaan bilaabay inaan ku arki waaye, manaa isarana iman dee haddeeto. Ambase iyadu waa ina ihmaalkeeda samayn karaysaa hadduu ay aragto inuu rag baa jira indhaha tabiya, mar hadduu indhaha ka tabiyo uu arki waayo, waa inay idna ihmaal u samayso un yar, muddo yar. Maaha ihmaal abadi ah, waa far, waa art la samayn karo. Dadka qaarkood baryahan waa maxay, waa sii qurmaysaa unba koran, waa sii qurmaysaa, wallahi xaar baa noqon socda. Ma yah noqon dee ma indhaha halkaa un eegay, halkan soo eeg, qof bini aadama kula fadhiya. Waa fan. Waxaa ugu dambeeya fanul cilaaj, fanka dhahdo fanka daweynta. Waa daweynta, waa fanka aan kaga baxayno muxaadaradeenna. Fanka cilaajku waa maxay? Waa kayfa nucaaliju mashaakilana. Mashaakilka mafaatiix baa lagu duwayaa. Muftaaxa ugu horreeya waxaa dhahdaa, muftaaxa ugu horreeya ee dawada yaa haya? Ninkii naagta haya. Ilahay wuxuu in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ninkiiyo gabadhu hadday doonayaan inay xal keenaan, iyo kaa haya, qofuma hayaan. Miftaaxa labaad waxaa haya faamiigu. Faamiigu waa in ay noqdaan dad probleemyada aan ka qayb gelina, xalka ka qayb gala. Annaka mashaakilkeena maxaa jira iminka? Waxaa laga qayb galaa. Berigii hore odaygu wuxuu odhan jiray markay gabadhu soo dunto, mayaa naag laba unbaa u fiican, hee, aqal iyo qabri. Odayaashii hore iminka waa joogsanaya, war gabadheeda waryaa ii fur, acuudu billah, lama maqal waxa odayaasha. Ilaahay ka cabso, ii furdame gabadheeda, gabadha xalkeega war rag. Saasoo kale waxaa la mid a odayaasha dhanka wiilka, Inankaygu maba khaldamo. Awal waxay oran jiray, waryaa gabadh lagama soo oohiyo. Gabadh dhaqankeena hore gabadh ninka ku oohiya waa khatar, lagama oohiyo gabadh way ahayd. Iminkana may ku cadibtay ha inaa lilah, waana wejigaan ka arkay. Ilaanjaad baa siinaysaa dadka qaarkood iska barjeenaya, wuxuu ku leeyahay waa mushkilo. Ahliga waa xal. Saddex waa culummada islaamka iyo diinta in nolosha lagu xidho. Ma aha diinta in laga sheekeeyo uun saxaabadii iyo nolosha problemada ka dhacaya, waa in lagu xidho culummada ay dhadhacaan. Afar waa qaadiyaasha maxkamadaha, ragga fadhiya ee jiishka ah. Berigii hore marka qaadi u tagtid oo qaadi wuxuu noqday waa xaakim oo kale oo ma isdiidan ha okay dimada soo dhigo, qur-aanku ma qor, dimada soo dhigo, waxay ku qoran tahay dawiye horta aabbaha hooyada ku noqo noqo, celi celi celi, problemka fahan, meel lala gal, aakhir dawaa alkay, laakiin soo dhigo unoo u dhammeeyo sii daa, taasi maaha sax. Afar waa iclaamka. Aaway meedyaagii iclaamkeenna? Iclaamka waa inuu noqdo iclaam mas-uul ah, maaha iclaam marka wararku ka baxaan film la soo gasho dhadhadhadha, filmkaas ugu jiro un 12-ka film ka baxo, wasalaamu calaykum, qaado qur-aan uu kugu soo bodo, calankii waa laga baxayba. Maxaad daawanayseen? Waxba ma daawanayn, film baa daawanayna, Maraykan iyo Shinwa iyo Hindi iyo film Carabiya uma daawanayna. Laakiin problemyadii qoysaska waa in laga shaqeeyo, waa inay iclaamku kala hadlo mashaakilka kuwa mafaatiixda haya. Waxa ay mafaatiixda makaatib in la sameeyo, biirooyo dadka la taliya oo dadku ay ku soo ordaan, masaajid dadku ay ku ordaan oo la taliya, oon ka barjinin, oon qofka waalayn, oo qaboojinaya, stop samaynaya, waa in la sameeyo. Ugu dambayn waa in semineero dadku qaataan, semineero dawraad waa in la qaato, sidee qof loo fahmaa, sidee odaygaaga loo fahmaa, sidee sariirta loo diyaariyaa, sidee ma cunto loo siiya. Waxaa la dhahdaa, waxaa jirta iminka nin Ibraahim Alfiqi la dhahdo oo weyn oo maaragtay Canada, jinsiyadda Canada haysta, oo xukumayay hoteelka, hoteelada ugu weyn Canada ee maaragtay toddobada la dhahdo, xidigo la dhahdo, oo dawraadka bixiya. Wuxuu yidhi ragga marka ay dumarku ragga waxay ka qabsan karaan calooshooda iyo sariirtooda, iyo isagoo dhahdaa halka hadday ilaaliyaan sariirtana ilaaliyaan, ragga inta ugu badan iyo ka xukumaya uma baahna problem kale, labadaa shay bay ku xukumi karaanba ayuu yidhahdaa. Markaas sidee loo sameeya? Waxaasoo dhan waa wax la barto, waa semineero iyo dowlaad. Intaa haddaan helno muftaaxii halkaan haynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Intaan soo xidhin anuu doorta su-aalaha baan dee sugayay, waxaan malaya su-aala inaanay waqtigeediiba sii dhammaanayaan. Waxaan idinku soo xidhi laba yaroo masalo yaroo gaagaaban oo iska sheeka Soomaaliya. Shikada koowaad, sheekhu wuxuu yidhi ahayd ina kaydakunna cadiim, aayad qur'aana Ilahi subxana noo soo daliishaday. Waxaa la jira sheekeyro Soomaaliya oo la yidhaahdo nin baa gabadhiisii ka tidhi ragga iyo dumarka, dumarkaa caqli badan. Markaasuu may ragga caqli badan, maanaa weligaa weligay baa naga caqli badnayne. Markaasuu wallaahi waan kuwaali. Markaasuu waalayn buu yidhi, inaan kuwaali waad arki doontaaye, odayada tolkaan maanta casuumaynaa hadday berri ku xidhxidhi waayaan oo adoo waalan aad arki doontid, wadaa yaqaana la odhan jiray. Marka maxay yidhahdeen? Bes dee malaha dadkii hore aqal qura ayaa dee cuntadana lagu karin jiray, gooshuna dee isla waa isku furnayd. Marka odayaashii bay qado u sameeyeen iyo cunto u sameeyeen, odayaashii cuntayaashiis cuntadii sugaya, isaguna halkan fadhiya. Markaasuu qaado ninkani waxay ka dhaadhicisay inuu mar waliba inuu waalan yahay, uuna fiyooyin bay odayaasha ka dhaadhicisay. Tiri ninkaygan waan ka yarshakisanahe, bal ila eega. Uu qaaday oo ilmihii yaraa sindhadiisii halkan yar taalla iyo isagoo arkaya, markuu arkay ayuu cuntadii ku dartay, isagoo arkaya odayadiina iska ilaalisay. Markaasuu hey naam, wuxuma wax waa la baxaa arkay, ilmo yar bay ku daraysaa cuntada buu yidhi. Markaasuu u fiirsaday, waa kaas, waa waxaan ii sheegay waa sidane. Markaasaa la yidhi war maxaad leedahay? Wallaahi waa run, waa in waar waalan yahay, qabta bay tidhi. Ilaa la qabtay halka gidaarka lagu xidhay isagoo nool, wuu iska caafimaad qabaa ninkani, laakiin caqli bay ku dishay. Marka in dumarka caqligoogu sidaa ahi uu u jeesto inay reerka xalliyaan, inay mushkilada iyagu xalliyaan intay burburinayaan taga horeysa. Gabaygii Sheekh Cabdiraxmaan ma akhriya waayahay. Nin baa gabiyey isaguna, gabaygaas wuxuu akhrinayaa mushkilada isaguna siduu u arkaayey, laanno ninba siduu u arkaa mushkilada. Isagoo markaa mushkilada siduu arkaayey ayuu gabiyaha wuxuu yidhi, wuxuu soo sawiraya maalintii ugu horreysay reerka la bilaabay ayuu ka soo bilaabayaa. Wuxuu leeyahay haddii uu cishqigu waa jinni, laakiin waxaan ku gabayaa sidii gabayga Soomaaliga ya, taasaan kusoo xidhaynaa. Wuxuu yidhi hoyaalayey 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 hooye, haddii uu cishqigu waa jinniye inaan ku dheeraado, ilaalada wuxuu laba samaanku ag wareegaba, ilma adeerayaashii hadduu amarka gaadhsiiyo, Odayaal haddii loo diro ayar lagu siiyo, afar uguba afar aaran iyo awr la raranayo, isir laba gammaan iyo wixii adhiga loo raacsho, irmaan dhowr ahaa iyo haddaad ah min yarad geyso, ashqaashii dhammaatae hadduu awgu maqashiiyo, aqbashada nikaaxii haddii awga maqashiiyo, ashqaashii dhammaatay haddii udubka loo joojo, arooskiisa maanta haddii laysku soo ururo, asraar jinnaa lagu yaqaan abaska naagoode, erayguu yidhaahdaba hadday koruu ugu ognaato, allow iyo hadday ku akhrido waxaan adeegaynin, aroortii hadday dumarka kale ooda kaga boodo, ashkatada adaa qaba haddii lagugu eedeeyo, afaan adiga kugu ooli jirin waa allow sahale, aslaax iyo wanaag inaad heshaa edeegan weeyaane, aqligaagu wuu naaqusmaa urug daraaddiiye, arrin waxaa tiqiinoo dhan bad wada ilowdaaye, hadday ina adeer iyo tol iyo ehelba kaa goyso, aragtida xigaalaha haddii eeba lagu taago, adduunyada dhammaanteed haddii adi lagu dhiibo, hadduu aqalku kaa guda xun yahay aayatiin malaahe. Waa dhinaca kaloo raggiina intaa in la eego isaguna. Marka ugu dambayn, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su'aalihiina wakhtigii ayaa inaga gaabtay, waana inoo cadday wax waliba. Jazaakum Allahu khayran. Habeenka habeenkiisa ama xilli kaleo barnaamijkan intaan kula kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In yar halayra fadhiisto. Waxaan yara xasuusanaynaa aan intan iskugu imanay mushkiladka qoyskan ka hadlaynay, laakiin waa muhiim inaan dareenno in la duminayo maskiidkii. Waxay dhiseen cadowga Yuhuuddu meel la dhahdo kaniisa la dhahdo Alkharaab, oo been ay ka sheegayaan oo ka dhiseen maskiidka agtiisa. Waxayna hoosta maskiidka ka faqeen nafaqyo inuu dumay doonayaan, kadibna ay kaniisada iyakoo ay leeyihiin ay ka dul dhisaan maskiidka. Marka problemka baa jira. Waxaan u baahannahay inaan la soconno. Adduunka islaamka maanta waxay ahayd maalintii cadhada, yowm alqadab, maalintii cadhada ahayd. Aad baa loo cadhaysnaa, inkastoo masaajideenna aad looga cadhoono, noloshaan ka baxsannahay, Ilaahay nagu soo ceshiyey. Marka qadab buu ahaa, waa laga cadhooday Libnaan, Masar, Falastiin, Senegaal, Indonesia, Turkiya, adduunka oo dhan waa laga cadhooday, waana la muujiyey cadhada. Annaguna insha Allah mar dambaan muujin doonaa cadhadeenna, laakiin waxaa muhiima inaan la soconno. Waan u ducaynaynaa insha Allahu tacala. Aamiin baan odhanaynaa. Allahuma ansur ahlana fi Falastiin, allahuma ansur ahlana fi Falastiin, allahuma ansur ahlana fi Falastiin. Allahuma xarir masjidana Masjid Alaqsa, allahuma xarir masjidana Masjid Alaqsa min aydi alyahuudi alqaasibiin, alyahuudi alqaasibiin, ya arxam alraaximiin ويا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وأذل أهل الشرك والمشركين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم احمي أحرمنا، اللهم احمي قدسنا، اللهم احمي مسجدنا يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.